Degmo sii anu waxaan ku hadlaba garan maayo, wax lagu hadla dee ma jira, waddankeenu waa rogmaday. Ku socda, qofkii hadli karayooba hadal inaade waxaanu ku hadalnaa meesha maba yaalle.
Xogagaalow bis markaad sidaa leedahay waxba rajada haynaga dilinaa. Awalba xukuumad kastoo timaadaba dhaliisheeda iyo fadeexadeeday lahayd, ma og
Dee inaadeer wallaahi inaanay wax rajiyo dee ma wax rajiib ma taalla dee.
Way taallaayo rajo.
Ma wax rajo oo inoo yaallaa haba yaraatee, dee waynu noolaanoo si uun baynu u noolaane.
Mayna eeg.
Laakiin dee rajadii la qabay ee arrimaha dabaddu
Eeg waxa weeyaan haya xogogaalow waxa le waxa le ooda dhacmeed sida u kala sarreeya baa loo kala qaadaa.
way baabaday.
Ninkii baarlamanka 12 sanood fadhiyey ee xisbi watay ee maalin quraata kelmad reer Somaliland ay ku raaxaystaan oo ay ku diirsadaan odhan waayey. I don't know what you expect from him today.
Bal Morris saasay hayaane. Morris maxaan ka siiyaa uu sheegayaa? Bal qaar baa haya Morris.
Yeah, Morris ma imuu joogaa?
Bal haaye, dad baa Morris caaw kaga dhigan tahay. Morris
Bal Morris ha wareystaa, anu warkayga dib baan idinku yara dhigaya waay.
Dee inaadeer Morris maxaa laga siin horta? Maasha Allah, marmar bay caadi iska noqotaa iyaduna.
Ma waa kii hadlay Morris mar hore soo mar hadlayay Morris kama dhamaanay caawa.
Dee dadka inanta bal degmay ku soco inaadeer, anugu waan in yar baan bal hadalkiina dhinac u jeedaan fahmaya.
Anigu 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 warkan idin haya war idinka nixinaya maaha. Waxa weeyaan Ethiopia oo maxay ahayd tolay uu Maraykankii kala dhex galay nimankii dagaalka soo oogayay oo loo digay Tigraygii, Amxaaradii iyo Afwaarka loo yara hanjabay oo lagu yidhi xaaladda geeska Afrika haddaad sidaa ku sii socoto adigaa meesha ka socon doona. Taasaan idiin hayaa. Iyagana lagu yidhi xabad ma ridi kartaan oro maxay ahayd tolay Tigraygii iyo Amxaaradii miiska wadahadalka kaalee baa la yidhi. Itoobiya lama ogola in colaadi ka dilaacdo. Soomaad garan. Xasan Sheekh waxaa ku kadeeday inuu tago Masar waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumarna waa la ogyahay ninka xasarada geeska Afrika ka dambeeya ee wadwada ee risiqiisi moodaya inuu sidaa ku hagaagayo. Itoobiya waxa weeyaan dowlad madax bannaan, meeshay doontay wax kala soo degaysaa, qofna ma qasbi karo. Walaa Jabuuti baan qasbi karin, walaa cid kalaan qasbi karin. Adduunyaduna sidaa uma shaqayso. Eese wuxuu ka arkay Ismaaciil Cumar jileec badanoo inaka xaggeenna ah oo madaxneyna kolba ay u sii cararto oo aad moodo inay iyagu sukaantay noo hayaan ayaabay iska dhigeenba daday siday doonaanna u sii jeedin karaan, siday doonaanna u soo jeedin karaan. Odaygaa yaree 26-ka sano meesha saaran ee doorasho waddankiisa u diiday ee ummaddiisii baaldi ku guray, baaldi intuu leegi maxaa lagu guray, cidhiidhi bay ku jiraan. Marka waxaan kuu sheegayaa Itoobiya way imanaysaa Berbera, waanay soo degaysaa, Maraykanna waa soo degayaa, Soolla way isku dhammaanaysaa, Laascaanood iyada iskarbaashaysa, caawa dherigu wuu karsan yahay. Ilaa maanta ley waxay wadeen caydii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bay maanta ley caayayeen, waa kii kitaabka ku dhaartay ee naga baxsaday xoolaheennii cunay baa ku dilaacay isna. Isaguna wuxuu yidhi meeshan magacyo kalaba loola baxo, meeshii wixii aan ogaaba ma yaallaan. Iyaga isku wareeraya. Dhulbahanta waxa weeyaan 10kii sannadoodba marbay toobadda ka baxaan oo xuduudka ka tallaabaan. Iyagu way isku dhammaanayaan, Denina wuu guulaysanayaa, innakuna wax kastaba hayna soo gaadha waa guulaysanaynaa. Somalilandna tu sidaa ku tegaysa oo go' inta lagu qaadanayo meel lana geynayo anu ma aaminsani. Haye, MAU-guna muu dhiman, iyadaa Itoobiya maanta dan qabta, intii hore iyadaan diyaar ahayn, iyadaa meelo kale meermeeraysay. Maantase waa ku jiqsi markii lagu yidhi iyada xaaladeedii ay baqatay, way soo qadintay. Cirana uu ku qasban yahay inuu tagu soo saxeexo. Hadduu soo saxeexi waayo, dagaal baa inagu dhex furmaya dhexdeena, iyo dagaal shisheeya inagu haya inagu dhex furmaya. Hadhowna wixii ka soo hadhana Ilaahay baa u talinta, awalba Ilaahay baan gacanta ugu jirnay. Intaasaan idin leeyahay anigu. Siyaasadan ka soo baxday intii hadalkan la soo tuurayana ee la leeyahay Cira waa musharaxna, dadweynihii iyo shacbigii Somaliland meelo badan baa mudaharaad ku jira. Waxaa la doonaya nafis siyaasadeed in dadka lagu jeediyo oo dadkan is haysta kolba yaa mudaharaaday halkan dowladda loo tirinayo ayay iyadu doonaysaa meelay u jeediso dadka oo kubad la soo tuuray. Waxba ha u nugnaanina taana. Waan idinkaga baxay.
Degmay ku darso Ethiopia dhaamkii bay buuxinaysaa, waxay Masar Xasan Sheekh ugu yeerayso mar walba.
Dhaamkii bay bilowday inay qaybtii saddexaad buuxiso.
Niyo hadalku way dhaafay degme Maraykanka iyo Etoobiyadoo ka hadlaysa iyo arrintii MMU-ga. Maxaa halka Maraykanka ayaa dhaaftay, moogtay degmo hadda nagu yar celin karto.
Eeg, waxa weeyaan Etoobiya nimankii Masar baa meel kasta kasoo gelaysa iyadoo wadata shaarkii Afwerki, kan muxuu ahaa Eritrea haysta. Marka waxa lagu yidhi dagaala ku qaada.
Afwarqi.
Afwerki wuxuu yidhi waxaan ceelkan waan qarxinayaa buu yidhi. Nimankii uu isku halaynaya Tigreegii iyo Amxaaradii reaction bay kasoo bixiyeen. Waxay yidhi annagu waddanka mucaarid baanne, laakiin masnadayada iyo waxaan dhisanay ma duminaynaa loogu jawaabay. Wadaninimadu waa taas. Maraykankiina wuu la hadlay labada gruub ee doonaya inay dagaal ku qaadan Etoobiya dhexdeeda. Waxa la yidhi dagaal Etoobiya looma baahna, wada hadal baa lay miiska laydinku yeedhay, wada hadalkaana kaalaya, xabadna ma ridi kartaan baaba lagu yidhi. Maraykankii baaba ayaa u sheegayba. Marka Etoobiya tu burburaysa oo Masarna wax ka qaadaysa, cid kalena wax ka qaadaysa maaha. Waa dad caqligooda iyo imaankooda u fayow yahay. Maaha sideenna maaha hadduu mid wax waayo inuu xaafadoo dhan wada ololinayo.
Odagan maxaa odagan isaga Okay, odagan Xasan Taxobow ma Etoobiya xog ka hela?
Xasan
Ma Etoobiya xog ka helo markaas haddana Masar ku carray? Maxaa meesha dhex muxuu isagu meesha ka dhex qabanaya?
eeg eeg eeg,
May dhaamkaa la buuxinaya, dhaamkii baa la buuxinaya, biyihii lagu shubaya qaybtii saddexaad u dambeysay oo in September la furo la rabaa.
mee taama taa maaha.
Taa maaha, taa sheeg ma waxaan ka wadaa odaygan Xamar jooga ee marba meel loo wato.
Xasan ee dhegeysa, waxa u wata ninkan dad, ninkan nin baa wata maskaxdii Ismaaciil Cumar buu ku shaqaynaya. Huga wuxuu u eegayay Xasan Sheekh. Inside waxaa ku jira Ismaaciil Cumar. Ninkan danaha ay dadkiisi u baahan yihiin ma qabanayo, wadahadal dadkiisa u furan oo u hagaajinayana ma jirto. Ninkaasaa juug iyo joofa u diiday baa lagu yidhi. Ninkan Ismaaciilla dadka hadduu haw kaga siinaya sun buu siiyaa, hadduu doonayo qofku inuu miyir iyo maanba ka tagana fal buu ku xidhaa. Odaygu ma hagaagsana. Ismaaciil baa kolba meel ku miinaynaya. Ismaaciil waxa u fiican hadduu cid weerarayo in isagu toos Itoobiya weeraro, Masar keeno oo Wasam la heshiiyo. Waxba miskiinkan yar yaanu kaba ka dhiganin, kaba biru u xidhay. Markaa fahma waxa halkaa geeya. Shalayba waad la heshiisay Abi oo wadankuu kuugu yimid. Maxaa kaarweyd waashay hadday siyaasad wanaagsan jirto? Nin baa ku shaqaysanaya ninkanoo ka adag oo maskaxdiisa dirawalinaya oo kolba dhinac u jeedinaya oo Somalilan ku yidhi kabaa ha kaaga dhammaato oo fadhi iyo jiig iyo joogba u diiday. Haye, baarlamankoodina waa adhiyullaahi baraar meesha fadhiya oo iyaguna ujeediye ka jeeda midna ma leh. Waxaan oo dhanna waxay ku socotaa waxbaa jira. Waxa jira waxa weeye Somalilan baa ictiraafkeedu imanayaa. Hadduu Cira keenaya iyo haddii hore loo keenay albaabku iska saaran yihi. Iyaguna maanta waa adiga arkay hadalkii calaacalkaa kasoo baxay Xamse Marxuum inuu yidhi si kasta waanu yeelay, Somalilan waan joojin kari weyne. Marka anugu Cirana meelinama geynayo, halkan uu inoogu xidhay. Cira waxuu khatar ahaa intaanu xukunka iman baan ka baqanaynay, uu gidaarada wax kula soo ballamayay. Imkasta waa la ogyahay, soomaad arkin? Halkaa ku xidhnaada waan kula xisaabtamaynaa. Hadduu MAU-ga keeni waayana fine, isagay ugu xun tahayoo dhaqaala duxran baa kusoo bixi. Wuxuu kusoo talagalayna heli maayo, waayo circulationka dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay intan Etoobiya geynay, inta Etoobiya qaadato. Cashuurta dowladda waa intaa un. Hadday dadkii cashuurta ka qaadanaya waxba soo geli waayaan, hagee ka heli?
Maanta waraysiga wasiirka madaxtooyada berigii hore wuxuu odhan jiray wax wara kama hayna. Maanta wuu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha haya.
Haye.
Awal hore waxay odhan jiray wax wara kama hayna, moogta.
Eeg, cishadii dhaweyd wasiirka baayac mushtarigu, wasiirka ganacsigu Etoobiya wuxuu ku maqnaa more than 26 days ayuu joogay. Wuxuu isagii qaar kala raacay. Mayna inaka miidiyaha kamaynaan hadale. Wuxuu dhan waa lasoo review gareeyey, waa la eegay, waa la rogrogay, waa la wadwaday. Dee wuu soo qaatay koobigii madaxweynuhu keenay. Markii hore Ethiopian diyaar ahayn annaga sida lanagu yidhi. Qolooyinkii Muuse la taliyayaashiisa ahaa ee halkan joogay waxay yidhaahdeen Etoobiya ayaan readiness ahayn, laakiin
Dabcan way ka muuqatayba, waxay doonaysaa laba wax inay waxyaabo kale inay wax ku shiishtaa bay doonaysaa lafteeda.
aniga la taliyaha madaxweynihii ee Muuse Biixi oo xagga dhaqaalaha ah wuxuu igu yidhi Etoobiya Ayaa qardajafaysa. Kolle waxay leedahay dekadaanu leenahay, kolle waxay leedahay dhulaanu leenahay, aanu iska yeelano. Dee dhul laysma siiyo, dhulku waa leasing. Leasingkaas markuu expire garoobana haddana waa la new garayn karaa. Taasuu qaadan waa isagu dadkiisuu waalayo ley dhul aynu leenahay, bad aynu leenayn helayna ma helayaan. Waa bad la kareeyo, adduunka dhul baa laysa siiyaa. Marka isagu ilaa intuu saaxiga keenayo, Muuse waxaabuu ku yidhi Ciro, ilaa uu isagu reeri noqonayo, desperate noqonayo, inaku waynu iska joogaynaa un, inaan inaku iska dhigin dad desperate ahoo dhulkooda sidaa ku bixinaya, ma ogta. Marka iminkuu diyaar noqday, iminkaa loo tegaya oo lala gurinaya say u eeg tahay dee.
Inaadan Ethiopia dee danta ay leedahay iyadu danta Somaliland kama shaqaynayso, laakiin danteeda 99% ay ka shaqaynaysaa. Waana qofkuna intuu jilicsan yahay inay ka faa'iidaystay jecesha oo aqoonsiga Somaliland intaanu soo dhicin ayay doonaysaa inay bad ka hesho ama dhulka hesho. Reality-ga laga hadlaa. Marka Ethiopiaanku dad dee 100% Somaliland u shaqaynaya maaha, waa dan dantooda ka shaqaysanaya. Laakiin meesha ma xataa la adna inaad adna wax hesho, aniguna dee aan wax helo, dee Ethiopia taa way ka gabangaabaysaa.
Exactly. Waxa weeyaan iminkana Ethiopia Maraykankiina wuxuu yidhi go ahead, saxeexoo dhamee meesha. Ina Maraykanku isagu wuxuu doonaya cid uga horeysa ictiraafka, ma ogtay? Cid uga horeysuu doonaya isagu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qarax siyaasadeed baa caawa dhacay. Soo bari bulshada waaba la isku haystaa. Bal ku socda, ku socda.
Ah.
Marka inaad
Adiga arkay, ma garanaysaa dulbahantihii adduunyadii Xasan Sheekh lagu kacay, Deni lagu kacay. Waar inaku habeenkii qoladaasi barooranaysa, inaguna waa inaan fooxa dabka ku ridnaayo bunka bugdhe.
Anigu wallahi in maaragtay kolleyba iyaguba iyagoo rogmadabay madaxa ciidda ka ceshadaane.
Waa
Innaga wax weyne dee kolley yacni waxyaabo waa la saluug wuu jiraa, laakiin iyaynan dee sida lagu ba'ay lagu ba'ayda inaga daaya. Anigu ma
Mayana eeg eeg, waxa weeye maasha Allah, waxa leeyahay dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa.
Waa run.
Waatan kuu sheegay madaxweynayaashiina soo maray qof waliba opportunity yaalay kamuu faa'iidaysan.
Waan gartaa.
Marka waxaweyne odaygeenana waynu iska jajafanaynaa, waxaan ku xeeranna annagu laftayda solution baanu wadnaa, waxaan ku xeeran baanu doonaynaa inaanu ka farsamayno haddii lana maqlo.
Ma laydin maqlayaabaa u malaynaysaan?
Adigu waanu witaraay inaan dadaalo, moogta inteeda xagga Maraykanka joogta waanu wadwadnaa. Waxay leeyihiin
Khadar isaga oo meeshii banaysanayo caawa waad aragtaa hadalkiisaas saad u aragtaa.
Ay waxaasi anu uma haysta runa, laakiin waxaan ku haystaa attentionkii wadankaa taaganoo dadka waa in la entertainment loo sameeyaa. Waa qeyb entertainmentka ka mid a.
Dadkaa la jeedinayay
Dadkaa la jeedinaya waxaan waxa weeyaan waa tan laga shaqaaqadu ka taagan Kalabaydh iyo Wajaale iyo Gabiila iyo ilaa iyo ay meesha waxay hayeen Agabar. Waa tan Hargeysa xaafadaha qaar mudaharaadayaan, dadka nafis baa loo doonayaa, meel kale la eego eego.
Haddaad imika bariyaa inta TikTok eegto saasaan u eega waa la iswada haystaaba.
Haa.
Ka baxaysaa.
Midda kale laakiin reerkan Habar Jecel waa reer karaama leh, waxaa ku taana madfac yaroo lasoo duuray aanu idinka dhex bixina, iska fadhfadhiya dheh. Siyaasaddu waa gelin hore.
Maantana qoladii Xirsiya balaayoy, qoladii kale ee wadanigii waaweynaayna waxay leeyihin hayaay annaga maxaa keligaya naloo eryanayaa, Muuseba sidaasuu yeelay Muuse. Yacni waxa la kiciyey caawa TikTokiiba wax kale ka hadli maayaan, hadalkii Khadar baa dhex cararayaba.
Haa, mee Khadar laftiisa.
Eeg, Cira hadduu soo laabto sharaxaba wuxuu noqonayaa madaxweynaha forever uga codka gaabnaan doonuu noqonaya Somaliland marka realityga laga hadlo, waayo dee isagoo aan
Naga ha kasii xindaynin hayso soo sharaxi ma iska absana.
may May ha soo sharaxa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa qofku masabka uu taagan yahay inaad waa la tilmaamayaa. Ciro wuxuu ku fuulay xasarad.
Badanka baxa.
Maye, waxani waa waxa la yidhahdaa yoolgad balar, dadkaa la jeedinaya, dadkaa la jahaynaya. Dadka lagu soo dhex tuuraya waxani.
Marka anaga waanuba
Wuu soo baxaya Cire madaxweynaha igu
Bismillah, may gadaa soo bixidda waxaad tirahdaa ha soo noqda.
Maya.
Anu waxaan idiin sheegayaa xusbiyadu waa sanadkii ugu horeeyey, 10 sanood bay laysanka haystaane. Wax kasta ka filo, wax kasta ka filo. Siyaasaddu waa hadhuudh, waa la tumayaa, waa la haadinayaa, waa la feedagayaa. Haye, marka iska dhagaystoon kolba wixii laydiin soo tuuro idhaasamiin meel uma soconaysee war idinka baxay.
Maya, inaad iraatay Ciro janis buu haystaa, hadduu ka shaqaysiin waayo Somaliland opportunity-ga hor yaalla future-ka Dowladnimadeedii ay magaranaysaa aqoonsiga dowladaha u ogol. Maanta dowladaha raba Somaliland, adduunyada dalalka dhisan inaadeer dowladaha bari iyo galbeed baa la kala samaystaa. Haddana intaas oo dowladood oo caalamka ka jira, dowlad waliba dhinac bay raacsan tahay danteedu meeshay ku jirta. Qaar baa xagga biyahoo keliya biyo dantoodu biyo gasha, qaarna waxay gasha dalagga beeraha oo dadka dalka ka qaadanaya dalagga beeraha ayay macaamil ma simayaan dalka waxa kale ka qaadan. Marka adduunyada dowladnimadu waa danaysi. Marka Ciro hadduu is yidhaahdo meeshan waad fadhiisatay oo macnaha ujeedooyin dad kale dowlado kale oo fulinayo oo u yimina, dee way iman. Haddii kalena nin oday Somaliland buu noqon oo u shaqayn doona, waaba intaa. Laakiin inanka yaree Khadar, kolley anigu u malayn maayo Khadar nin aaminsan mabda'a Somaliland marka realityga laga hadlo. Shalay markuu lahaa
Waaba la weydiiyey maanta, wuxuu yidhi: anu haddaan Soomaaliya doonayo, waan idin dhegeysiin karaa kilibkiisa, anu haddaan Soomaaliya doonayo buu yidhi, sida dadka qaar xilka hayaan u doonin lahaa buu yidhi, waana heli lahaa haddaan doonayo buu yidhi Soomaali weyn.
Ma inaad waa ujeedo kaluu leeyahay. Hargeysuu inankaa yari ka dhex yiri.
Degmoy, cidba uma dhiibayso waxba, iskoogiya isaguba.
Ma waa yusir dee inaad qofka qadiyadda aan lahayn lama waa la isticmaalaa, laakiin Xasan Sheikh sida Ismaaciil Cumar Geele u isticmaalayo kale unbaa loo isticmaalaya adduunka. Dee qofna waa qof muhiima, qofna muhiim maaha. Khadar muhiim maaha. Hadday Soomaaliya xildhibaan ka dhigto ama wax u dhiibto, waa kuwa waa iska qof xun oo ma garanaysaa meel fadhiisanaya buu noqonayaa, iska shaqaale hooseeya qof Qof.
Mayne. Anu waxaan u malaynaya inankaa cuqdad baa ku fogaatay. Historygiisa mar kale idin soo heli kartaa. Ninkan dad buu u cadhaysan yahay, dad buu ayuu cuqdad u qabaa. Dadku cidda yihiinna garan mayno. Dadka wejigooda iyo hadalkooda taqaanaa inuu qofku aanu self confidence lahayn, aanu self qofku aanu lahayn wax
Degenaansho siyaasadeed inaadeer.
Ha, ama uu qofku wax eeg. Marka aan iminka hadlaya, anu cidna waxba uma qabo. Inaan waxaan doonayaa qarankaygu uu number one noqdo, dadkayguna inay isku mid noqdaan oo ay wax wada helaan, ay dagaalamaan oo wax iska celiyaan oo ay masiirkooda kor u qaadaan baan jeclay. Cidna kalama boqo. Aanu qofaan jeceliyo qofaan necebay waan soo qadimaa. Isagase karaamadaa wejigiisaba kuma taalo. Marka ma waxa weye internal ba waxbaa haysta oo wuu xanuunsanayaa, ma cuqdad buu kusoo koray, maxaa maxbaa lagu yidhi, ma cid baa ka adkayd, we don't know. Laakiin Ha.
Degmoy. Inaadan an waxaan aaminsanahay xilligii Farmaajo, ma garanaysaa?
Ha.
Farmaajo horta Etoobiya nimankii Digreyga ahaa dhaqan bay lahaayeen ay ku sameeyeen Soomaalida Soomaaliya, dadkan Soomaali badan oo Soomaalidan maaragtay dee Soomaaliya ay dhex joogeen. Ninkii janankii ciidamada u fadhiyi jiray baarlamaankooda dhex fadhiyi, Etoobiyaankaasi waxay yaqaanaan waxa la odhan jiray, waxay la shaqaystaan nidaamkan dowladdan Ruushka ama madowgii Sofiyeetku dhaqan ay lahaayeen oo qofka waxaa laga qabanayaa.
Waxay ahaayeen waxa la yidhaha fashiisti bay ahaayeen, maogta waxaas dadka way cadaabi jireen.
Qofka maya, cadaabadda waxaa ka daran qofka siraa laga qabanaya.
Waa la Blackmail baa laga dhigaa, blackmail qofka.
Farmaajo. Blackmail.
Blackmail baa lagu qabanaya
Marka Farmaajo inaadeer wuxuu isticmaalay dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland oo dumar iyo ragba leh ayaa blackmail lagu qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheego, waa wax reality. Farmaajo
Waa runa, way jiraano.
Waana waxa keentay.
Odayaasheennan budka lulaya ee huwantii u gala ee ka shaqeeyay waxaa lagu cajalada badan baa laga hayaa.
Qofka sidii eeg, qofku maaha qofka waxyaabo badan baa lagu siyaabo badan baa qofka wax loogu qabtaa, ama kiniin ha la siiyo, ama cunto wax loogu daro, ama si kale wax adiga waxyaabo kale. Qaar rag baa jira dumar loo geeyey, dumar waxaa jira iyagoo kale si kale ah, filmaan kale baa jirta inaadeer. Marka qofkii dee nin sumcad ku dhexla dad oo videogan laga hayo ilaa Farmaajo wuxuu doonayey inuu soo noqdo, 20,000 oo ciidana Eritrea iyo Gadar baa u ballan qaaday. Wuxuu doonayay 50% Hawiyaha inuu kurka ka guro, 50% Hawiyaha inuu laayo ayuu doonayay.
Wala Hawiye layn kari maayo, waxaan u laynaynin Hawiye mooryaan bay noqdeen.
Maya wala no Resource eeg inaadeer, Xasan Sheekh maanta imka muxuu Xasan Sheekh sababtu ciidan buu leeyahay, ma dowlad buu leeyahay? Resourceka wadamada Soomaaliya yaala, ceelasha shidaalka, baddan ayaa dadka lagu qabsanaya. Xasan Sheekh wixii Farmaajo faylashii Farmaajo raacaya hadda xaqiiqatan, oo isagu Turki buu keestay, laakiin Xasan isagu wuxuu doonayaa dee
Maya, waa kii la wareystay, kii yaraa Majarteena soo baxsada, waa kii la wareystay yidhi waxaana loo tababaray 20 qof inay madaxda kubsadaan markay madaxweynaha la kulmayaan, qol la galaan, ay video ka duubaan.
Jaaniskaasay rabeen exactly inaadeer, waa wax real ah oo dhacay.
Imika aniga nin Kenyaati wuxuu igu yidhi wuxuu ka shaqeeyaa securityga Kenya ayuu ka shaqeeyaa. Wixii Soomaali badan ayaa cajirada laga hayaa. Dad badan buu ii tiriyey. Anigoo I was so surprise. Waxaan malaa been buu sheegaya siduu ku ogaaday rag xataa uu magacyada uu tirinaya waan ka yaabay qaar badan oo reer Somaliland ku jira oo iminka iyagoo aan wadankeena daaficin oo ina dhex taagan ayaa ku jira kuwa.
Dee waa runtii inaad
Ya marka odayaashan aad leedihiin maxaa ummadda kale u ammaanayaana inaka xaqeeniyo waxaynu leenahay maxay u arki waayeen? Waa odayaal la farsameeyey yaa oon hadli karin. Ha.
Maya, inaad raag
War soo qarxiya baanu leenahay, aanu aragnaba ha iska ha iska dhintaan.
Maya, lama qarxinayo, lama qarxinayo. Qofkani waxaa la doonayaa, eeg, dadka society-gaaga baa la doonayaa in la kala qaybiyo, in desperate lagu dhigo, inay dee kala lumaan, in waa waxa imkayna haysta. Imika qof xanuunsanaya oo maskaxdiisii iyo caqligiisii la dilay ayaa dadkeenii dhex fadhiya oo werwareegaya oo aan hadal caddayn. Imika Khadar ma uurka hooyadii baa lagu gumaystay, in yaro Hawiye ah oo dowladnimadiisii xoog ku qaatay oo Xamar la fadhiya oo kula ma jirtid, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo 50 kilomitr aan deganayn oo qabiil ahaana 5% aanu gaadhin jifadiisa ka mid ah ayaa dowlad sheegtay. Say dheheen ayuu ku khudbadaynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Xataa Faransiiska markuu ku hadlaya ama luqadda Ingiriiska ku hadlaya waa daawatay. Cadowga koobaad aan leeyahay bur waa Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle yidhi.
Waa ka waran, waan maqlay ha.
Yacni markaa inankan Khadar inaad ma uurka hooyadii baa lagu gumaystay ee aan hadalkiisu caddayn.
Ee waxa lagu waxa lagu gumaystay waxaasoo dhan baa laga hayaa.
Khadar
Aya waa nin waxa weeye naftiisu woori ka qaba. Waxa weeyaan qofku markaanu maskaxdu clear ahayne wax lagaa hayo, dee qofkaa iska ciilana iska socdaa tahay.
Dee waa simple, waa eeg another dadku siyaasadda way ku kala duwanaan karaa, laakiin anigu xukuumaddii ka horreysay waa inaan ka fiicnaadaa, waa inay waxay miisgaraysay ama khalada waa inaan sixi karaa. Laakiin iminka way yimaadeen, waa huudhayd, tayo male, wasiirkooda awood male, dalkoodii baa bar lagu soo duulay.
Laakiin aniga aniga xalay waxaa la ii sheegay wasiirka arrimaha gudaha waa la bedelayaa, wasiiro badan, wasiirka maaliyadda waa la bedelaya.
diyaaradaha kusoo
Warkaasi xalay bii soo gaadhay.
Dee Farmaajo waa Fahad Yaasiin baa soo bedelaya, 70 kale Fahad Yaasiina baa imanaya, ilma Fahad Yaasiin baa la keenaya.
Mayana ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay surprise buu idinku noqon doona. Waa nin in Daahir Riyaale miyuu usoo shaqeeyaan malaynaya ayuu ahaa. Kale baa laga dhigayaa oo security soo berigii dowladdiisa Siyaad Barena wuxuu xagga wuxuu haystay securitygu haysan jiray.
Ma Cabdillahi Tima Caddaa?
Exactly.
Waxbaha magaca.
Cabdilaahi ha isagaa laga dhigayaa baa la yimka laygu yiri wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdillaahi Tima Cadde waa kee? Muxuu ahaan jiray?
Warayaal u ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, Ismaaciil Yaru bedelaheed.
Ha.
Ah, bacda Ismaaciil,
Odaygaasaa laga dhigayaa baa layihi. Jamaal Cali Xuseen wasiir baa laga dhigayaa baa layihi, waa lasoo karkarinayaa. Adigu we will see, yeah.
Ah. Horta kuwan imika jooga in adeer waa niman daalan oo aad moosa dhafar inuu hayo.
Cabdilaahi Timcade ma Cabdilaahi Cira?
Cabdilaahi Cirii reer Gadiid weeyaan.
Cabdilaahi Cira kii miyuunu hayn ku xidhay kootada Chief Fawjaq?
May, kuma Daahir Riyaaluu ahaa walaal.
May. Waqtigii Daar Rayaaluha wasiirka arrimaha gudaha.
Ha.
2018.
Isagu ahaa ninkii buurta kala jeexan ka khudbadaynayay soo nigii joogay.
Xabiib Tima Caddaa malaa sheegaysa, Allah u naxariisto, oday kala dhintay.
Waad ka sheegaysaa adu.
Waan Cabdilaahi Ciraa sheegaya, odaygii Habara Walde.
Habara waa reer Gadiida odaygaas. Waa Soomaaliya ahaan jiray, ha.
Sirdoonka ahaan jiray
Dee waa isaga, dee wax dhan baa de isagu wax dhan maaha.
Haya, laakiin Wuxuu dhaamayaa kan imka haysta ee kubadda iska ciyaaraya ee wadanka
Waa maxaan cunaa weeyaan.
Cabdalla Dheere.
Cabdalla Dheer uu dhaami doonaa
Cabdalla Dheere masaga weligoo wasaaradda arrimo gudeed ma tegin, amniba ma gelin.
Dee waxaa la kubadunba iska daawadaa.
Ah.
Ilaa maxaa haysta.
Inaad eeg, Degmoy xusbiga Wadani 10kii bish, 10kii bilo, sorry, 10kii cishe u dambeeya doorashada ayay ogaadeen inay kursiga imanayaan. Nimankan markii horeba waxay ahaayeen dad iska barakacayaala, dad Farmaajo ka soo shaqeeya, Fahad Yaasiin, Ismaaciil Cumar Geelle, meelahan.
Ay dhegayso, xal baa timid inaan dadkeennu waa kuwanoo reer baa laga raacay iyagoon qofkii oo hubsan wuxuu yahay.
Dee mahmaadii ma maqashay? Mahmaadii waxaa la yidhi, hadday doqoni kula dhalatay, haddii walaalkaa doqon yahay baa la yidhi, maxaad samayn lahayd?
Yaanay kaa dheeraan.
Walaalkay yaanay kaa dheeraan, yaan la adeegsan, yaanay ma garanaysaa hub kuu helin.
Waa run.
Dee eg, waa masalooyinka walaalkaabaaba intaas oo qodob loo raacay. Marka inaad nimankan 100% horta maasha Allah, waxa fiican qolka inaad degmay gabadh caqli badan baa tahay, inaad Allah kuu siyaadiyo. Dad badan baan fahansaneen oo u haysta Muuse Biixi in madaxweyne Muuse Biixi dee dadku ay 100% la ridayay. Inaad isku dhac degaan ama qabiil baa meeshan ka dhacayay Somaliland. Qofka tegey baa garanaya, qofka dibad joogaa ma garan.
Annaga Laftayadu waxaanu nahay ninkan xeradeenna ku soo xoreeya oo kursigaba hadiyadu siiya baaban lahaynba, moogtahay, naga fadhiistaane, reeruhuna ha arkaan bal wixii ay wateen wuxuu yahay halkaa inoogu haya. Waa kaas imika dadkii watayee talayda hayaba iyaga maanta leyl wallaahi yaaban oo yidhi ma sidaanaan moodayna ka waran.
Ciro walaale, Ciro anigu dee saan xoogaa promotion ka yar hayo. Nin saa u xun maaha, laakiin ninkan waa nin deysmaysan, dhaqaalena waa lagu leeyahay, dad mid qabiila, mid degaana, mid dad communitiyo kale ah oo Soomaaliya iyo Jabuutiya.
Imika Imika Oday yaroo u galgalaan la hadlo, wuxuu yidhi waxa ka dhacaya wadanka waa laga qarinaya, waxaa la leeyahay dadkiibaa damaanshaadaya oo sharkadiibaa lasoo dhaweynaya dhulkan la siinayay.
Xor maaha.
Can you believe that inay hadalkaba ka dhawarayaan odayga?
Anigu inaad anigu wallaahi dad ay family yihiin baanu saaxiib nahay runta markaan ka hadla, laakiin waan waa Ciro nin dhiban weeyaan. Anigu saan kole xogaalka ku yarahay, waa nin dhiban oo ummada u dhiban, ummadu u dhiban yahay.
Exactly. Waxaad ka garataa tii maalin Maalin taageertay waxay ku leedahay boos
War salaame.
Boorisow, soo dhawow.
Wararta waa idin salaamay. Degene adana dega sharafe waan ku salaamay. Dee kolley arrintaasun baa laga hadlayey. Niyo horta hal midun baan idiin sheegayaa, dee xisbiyada iyo xukuumaduhu markay yimaadaan waa kala siyaasado. Horta inaad taa aamintaan baa fiican. Xukuumaddii Riyaale siyaasad bay aaminsanayd, tii Siiraayana siyaasad bay aaminsanayd, ilaa u naxariistee, tii Muuse Biixina siyaasad bay aaminsan tahay, tan Cabdiraxmaanna siyaasad bay ku socotaa. Saddex siyaasadood baa lagu kala socdaa. Marka weliba Kulmiya isagoo isku xisbi ahaabay haddana kala siyaasad ahaa inay kala aaminsanaayeen. Muuse maalinkii la doortay waa ninkii idinku yidhi maxayday fartiina eedi doontaan, haddana wax ka hadlayay ma jirin. Cabdiraxmaanoo maanta taladii dalkii soo dhoweeyey, si fiican u wada, ummaddii la wada dhacsan tahay, ummaddii isku wada wada, maxayday dalkii maxayday fawdada galay, maxayday aynu ogey siduu ahaa bariga Somaliland 3 bilood ku Inaadan ii kaadi.
Miyaa soo qabta? Oo Moriso, markii labaad baad hadlaysaa hadda. Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib baash.
War waaye, ii kaadi dee.
Eeg Morriso, waxaasoo dhan wayna ognahay, waxaanu doonaynaa
Bariga eeg, waxaasoo dhan waynu ognay.
Eeg, dowladdu inay masiirka u sarreysa aanay ka leexleexanin baynu doonaynaa.
Waan sheegayaa isagu waa soo socda.
Waxaan kale Walaalo, qof kastaaba dhaliil way yeelan karaa, dowlad kastaaba dhaliil way yeelan kartaa.
Markaa eeg, annagu xukuumaddeeda Wadani siyaasad baanu aaminsanay, siyaasaddaanu aaminsanay siyaasadii hore Kulmiye way ka duwantay, laakiin qarannimada Somaliland waa lama taabtaan iyo madax banaanida Somaliland.
Waayahay Moriso, su'aal baan weydiinayaa.
Inaadan ii kaadi.
Maya, waad wadanaysaa, su'aal baan weydiinayaa.
Ii kaadi Cawadow. Ii kaadi dee, hadallada halkaa ka laalaydo waxaad dhuraysa waan ku arkayay. Horta Cabdiraxmaan dee madaxweynuu dalka u yahay, wax waloo ka socdana wuu og yahay, waxbaa laga qariyaa, waxba ma oga, waxba waa sidan, dee waa iska sheeka ciyaal. Cabdiraxmaan baa dalkan isagaa xukuma, isagaa wixii ka socda og, daqiiqad daqiiqad buu wax walba u og yahay. Wasiiruu magacowday, wixii uu baahdo wasiirkaas u weydiiya.
Morisow, halkanaad annaka nala fadhidaa, dowladda inta teleefon u dirtay war noogama keentid. Marka waxa weye annakaaba meelaha galayno.
Dee eeg, halkana waa kula fadhiyaa. Laakiin ma waxaan was dowladda ku wada hadalay baan halkan
Eeg, waxa weeye waxyaabo badan waxyaabo badan bay ka qariyaan ilaa ay wax booyal noqdaan horteed.
Sharafay. Eeg, dhegeyso. Haye, dhegeyso, anigu dowladda waan wada hadalaa, wasiiro ka badanoo badan waan wada hadalaa.
De waa kuwa beenta sheegaya ee odayga daaha ka qarinaya, ummadda u diidaya inay gasho, kuwaasaad la sheekaysataa, maxay soo kordhinaya?
Dee me waan wada hadalaa.
Maya maya, dee waa su'aal inaad arow eg annaga dee maya, Hadalka waad wadanaysaa ilaa maanta waad wadatay, laba kelmad baan ku su'aalana.
Haye, kaadi. Haye, kaadi.
Inaad arag, waxba annaga dowladdu waxaanay qabataa iyo waxaanay og tahay, hadday wax og tahay.
Bal eeg imika, bal mee Cawado, adiga halkanaa daliil ka wadaa.
Hadal baan ku weydiinayaa.
Bal xukuumadda kow iyo laba sheeg, saddexoo, bal waxaasi waxaa ku dhaliilo.
Anigu war in yar baaba meel baan meel dhow baan kaa tusay.
waxaasi waxaasay xukuumaddani ku cuntay dheh.
Oo bal dhaliil sheeg.
Way anaa ku tus Anaa kuu sheegaya. Eeg inaadeer, waxaan kuu sheegayaa.
Dhaliishan leenahay bal noo sheego xukuumadda halkaas sheeg iminka.
Maya, horta eeg, Cabdiraxmaan, dowlad Somaliland la dhaho waynu garananaa 60kii 1960 June aynu khalad yar gal horta maya.
War waxaas ka kaalay anigaba Wixii oo dhan waa laga yimiye 60kii waxa waanu ognay. Cabdiraxmaan dowladdan wax ku dhaliilo.
Iminka weli miyaad aragtay? Waaya, miyaad aragtay?
Maxay qalatay?
Waaya, waaya, waan kuu sheegayaa.
Iikaadi war cawadow dhegeyso, maxay dhalay maxay qaladay xukuumaddani?
Waan kuu sheegaya, meel dhow baan kaa tusaya inaad horta eeg inaynu soconaa wacan meel kale ayla aadin.
Kow iyo labiyo saddex ii sheeg, dul istaag.
War hal qodob baan kuu istaagayaa. Somaliland sovereigntigeedii, dowladnimadeeda, inta diyaarada yimaadaan ciidamo ma la keensanayaa? Shishe dowlad Soomaaliya la dhaho beena oo magarabaganda ma soo gashay? Miyay ka hadleen? Wax ma ka yidhaahdeen? Wasiir ma ka hadlay? Taliya ma ka hadlay? Madaxweyne ma ka hadlay? Miyaad waa waay waxaas
Hadda weliba dadkii adigu adigu dadkii adigu dadkii dooranayay baad ka mid ahayd ee
Dee Laascaanood Somaliland miyuu joogtay markii ay xukuumaddani la wareegtay?
Ya
aragtida eega dabalikaadi hadda weliba war bal Eeg Morrison, horta asraar looma baahnay, sug.
Laascaanood xukuumaddani miyuu joogtay markii ay la wareegtay?
Weliba inankan Cawad dadkii lahaa ha la doorto ee xukuumadda la socday buu ka mid ahaa. Hadda ogow Morrison, dadkii isbedelka taageeray buu ka mid ahaa.
Hala doorta ha Iikaadi, hala doorta ha yidhaahde. Eeg xukuumaddan, bal waxaad sheegtaan reer Kulmiyow, bal waxay sheegtaan caawa saddex qodobo waaweyn oo dembi oo ay gashay
Waar dalkii Somaliland in diyaarada yimaadaan ma ogtahay?
Iikaadi, anaa anaa caawa qofka
Horta ma yimid.
Anaa kuu sheegaya Morrison, iska aamus please.
koowaad anaa iikaadi, anaa qofka koowaad ee mucaaradaya noqonaya Cabdiraxmaane. Bal waxaad sheegtaan saddex dembiyo waaweyn ay gashay bal xukuumaddan iyo oo ay qarandumis ku tahay.
Anaa kuu sheegaye dowladnimo Eeg qodob
Cawadow yarsug cawadow Cawadow yarsug, anaa la hadlaye, anaa u sheegay, dhegeyso.
Qarandumis baa halkan habeen walba ka sheegtaane.
Aye.
Sovereignty-ga Somaliland Xamsa ka soo degay Laascaanood kow.
War sovereigntiga Laascaanood xukuumaddani gacanta kuma ahayn, ciddi doontaa ka soo degi karaysay.
Waa Wuu dhaartay inuu dalka qabanayo, xoreynayo, wuu dhaartay.
Dee sovereigntiga maxaa laga samaynaya? Ma waxaad doonaysaa inay xabadi bilaabmato halkaa dagaal ka qarxo markiiba?
May wuu dhaartay dalka, wuu dhaartay dalka inuu difaaco.
Dee dalka yaa Laascaanood ka yimid?
Eeg eeg eeg, taasaad imika ku khaldantay. Dalka halkaasaa lanoo dhibay maaha wixii kitaabkiyo eeg dhagays idhaasan maara dowladii hore khaladkay lahayd dowladii hore hay eeg ha ku Eeg Morisow, eeg hadda dhegeyso walaal, ha ku andacoonin dowladii hore wixii ay baabiisay iyo wixii ka khaldamay annaga ha noo tirinina.
Dee dalka waana halkii naloo dhiibaan joognaa, laakiin eeg xukuumaddii hore wixii ay dhumisay annagu wada hadal baanu ku keenaynaa, laakiin xabad kuma keenayno.
Waxa laydiin waxa laydiin doortay wixii ka khaldamay inaad saxdaan ood ka sii
Iyadaa baarti ka hayba maaha, iyagaa baarti ka haba dowladda, iyagaa baarti ka haba.
Oo waay markii Muuse Biixi joogay miyaanu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare aanu kasoo degahayn?
wanaagsanaataan. Idinku waa idinkii ku ololeynayay Sool bari xageed geysay. Hay dhegeyso, Sool bari xageed
Waa
Maxay Xamse guddoomiye
geysay?
balukaadi war Laascaanood dadkii lahaabaa joogay dee oo Somalilandaraa joogay.
ku-xigeenka baarlamaanka ugu kala duwan yihiin?
Dadkii lahaa oo
Sool bari xageed geysay baad lahaydeen.
Dee Sool bari idinkaa Kulmiye lumiyeye.
Somalilandaraa joogay Moorisow may joogin.
Ha
Anigu
Xasan Sheekh diyaarada kumuu soo
eeg eeg okay, anna kaa
Sool
guray dee.
luminay laakiin adigu maxaad
bari idinkaa lumiye, ana wadadii aan
Maan is dhegaysanaa inaadeer?
qabanaysaa meed halkaa ku daysa unba.
ku keeni lahaa way adag tahay, waan raadinayaa wadadii xalkii ugu fududaa baan raadinayaa ku keeni lahaa, waan wadaa qorshaheedii.
Waa ninkan waa ninkani orda ninkani wareedhe, waa ninkani kursigu doonaya ku ag dal ma rabin ninkan, xuduudna ma rabin.
Ha waa maya maya, waa run sheego, waa run aan isku sheegna caawa, run reer Kulmiye, run aan isku sheegna caawa.
Morisow, inaad hadalka no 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 Muuse Morisow Morisow Morisow, inaad anagu ciyaal ma nihin. Eeg meesha waxaa dad maya one second.
Cawadow Cawadow, warkii u dambeeyey maanta Xamsa yidhi wuxuu yidhi hal sano ayaan seexan weynay Muuse.
Eeg anigu waxaan idinku yidhi saddex qodobo bal xukuumadda laydinkula mucaarado oo waaweyn ay
Maya inaad meesha maya waxbaan sheegayaa falaqaya
Waar dee qofa u jawaab
gashay sheega.
waadaa qaadanaya.
inankan dee, amba noo daaya annaga dee, amba qofa u jawaab.
Maya dhegeyso Morisow, 90% 90 percentage dadka halkan jooga qaar baa jaamacada ka soo baxay, qaar baa inaad dhakhaatiira, qaar baa macallimiina. Ma khaldi kartid inaad halkan annaga na warwareeg ma tira dowladdii hore forgada bawdi forgada ina
Eeg, adaa jaamacad iyo waxaan ku anu aqoon kaalamaan hadlin.
Horta war bal heedhaa, eeg hadalka isla sugo oo Morisow
Anigu waxaan kugu yidhi cawada meelaa ku meeraysanine, saddex qodob noo sheego xukuumaddan aynu ku dhaliilo waaweyn ay gashay.
inaadeer horta dee kelmad eeg hadalka dhadhan war hadalka dhadhan baa loo sameeyaa dhadhankeed.
ilmaa reer bal suga, ilmaa reer, ilmaa reer bal suga, ilmaa reer bal heedhaha inankan ama isaga hadalka siiyo oo marka uu dhamaysto u jawaaba ile murmi mayno eh.
Ma inaad reedhe maasha Allah, waxa ka fiican in qofka wax loo daayo, qofka su'aala waa la weydiiyaa quickly.
Anigu muurkaan ka galay maashaalla, bal waa kuwaas caawa saddex qodob oo xukuumadda qarandumis aynu ku sheegno bal sheega.
Eeg su'aalaha inaad su'aalaha dadka maya saddex su'aaloodoo keli.
Sugoo laguu sheegay sug bal sug.
Maya inaad meel kale hayla aadin. Ma dowladdii hore iyo mid cus hore iyo waxaan ka bax. Inaad dowladdii hore kursigeedii waa laguu baneeyey, meeshii doorashaa timaadaa yimi. Dowladdii hore xal bay ka gaadhi lahayd iyadaa hadday joogi lahayd iyadaanu kala xisaabtamina. Meeshii adigaa yimi madaxweyne dalkeennii waxaa yimi ra'iisul wasaare iyo wasiirra maalin walba soo degaya. Berigii hore lama soo degi jirin, khad cagaaran bay ahayd. Sofrantigeena diyaaradaha yimaada xitaa ka warwareegi jiray. Sababta keentay inaad noqoto piece of cake dowladdaadani maxay tahay? Asana aanay madaxweynahaaga hadli karin oo xuduudkiisa caddayn karin oo wasiirkaagu caddayn karin. Sababta hayla aadan aniga meel hore dagaal iyo Sool way lumisa iyo ama Soolda waxaad tidhahdaa dowladda Somaliland kama mas-uul ahaa dhulkaas oo waanu ka kacnay oo waa ka kac dee, ama inaad siday tahay wax uga sheeg. Ninka ragga ah waa ka hadalka caddaystee.
Reer Wadani waxa weyn kiiskooda Waxa la yidhi.
Weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey saddex qodob oo Xukuumaddan aynu Sharaf degane adigaa ugu mudan, bal wax sheegi karee, bal waxaad sheegtaa Sharafe, bal waxaad sheegtaa muxuu ahay, sheeg saddex qodob oo waaweyn oo xukuumaddani ay gasho oo aad leedahay waa qarandumis, oo xukuumaddan habeen walba waa qarandumis baa halkan laga idhahdaa, rag baa idhahda, bal wakaasaa inoo sheega.
Eeg, xukuumaddu keli een anaku sida anu saan u arkaan kuu sheegay, anu dadka kale see u arkaan it doesn't matter, anu taan u arkaan kuu sheegaya. Mowqifka istaraatiiji ee Somaliland ee Somalilandarkuna ay ku farxaan, dowladda mowqifkeeda arrimaha dibadda, sovereigntyga wadanka, dignityga wadanka, soohdimaha, clear message kama hayno. Ciro ma fahmayno mowqifka halkuu ka taagan yahay jiritaanka xuduudeed, dhuleed, dadeed, nationalityga halkuu ka taagan yahay Ciro wadanka. Anigu weli haddaa kelmad aan ka qaato oo aan idhahdo wallaahi wuu aaminsan yahay ma arko. Markaa waxa weyn dadka waxaan tuhunkan gelinaya waxa weeyaan mar kaste inuu soo fadhiisto oo uu dadka wax u sheego oo yidhaa jiritaanka Somaliland iyo xuduudaheeda iyo mabaadiida iyo horumarinta iyo ictiraaf keenista dadkayga meel kasta waan u gelaya, waan u fuulaya, waana iga daacad. Miyaynu taa ka haynaa xisbiga Wadani iyo xukuumadda nimka soo gashay toona? Waxa weyn waxaana kale noo keenaya idinkama hayna wax consisting and clear ah xaggiina ah. Taasaa tuhunka dhalisay. Waayo madaxweyneha aamusnay waxa la yidhi rag iyo riyo aamusayba reerkooda way gabeen. Kelmaddaa ma taqaanaa? Madaxweyne aamusay looma baahna, madaxweyne silentna looma baahna. Ummaddu wax kasta iswada iyadu markaa iyadaa feeding bay noqonaysaa, grieving feeding bay ummaddu noqonaysaa. Marka madaxweyne waxaa loo baahan yahay inuu moodka ka soo baxo, uu dadkan kala caddeeyo mabdi'iisa, xaguu u socdaa, dhinacee loo raacaa. Taasaan kuu sheegaya, khaladadan badanee soo noqnoqonayana waxaasaa keenay. Adigoo maanta aan ku leeyahay qofkaasaa dishay, inaad iscadaysa miyaan hayn? Anu shaqo kuma lihi ninkaa dilistiisa oo lagugu hayo crime. Inaad ismaydhood bannaanka istaagta miyaan ahayn? Cira wakaa aye waa lagu tuhmayey Soolbari wixii ka dhacay inuu qeyb weyn ka ahaa oo saaxiibkii khaliifkii uu waxaa sameeyey, in ciidamada wixii ka midhamidhaystee fatuushiye fadhaashiye dhibaatada keenay inay qeyb ka mid aha iyaga ahayd oo caddo guda number one ka ahaa. Waxaasoo dhanoo laydiin haya waa la ilooba, kursigii baa laydin siiyey. Waxaa la doonaya waa ma sidii horaad nagu maamulaysaano khaynimadii baa idinku jirtaa, mise Somaliland trigaasaad saaraysaano waxa laydinla qaata meeshaa dhiga? Waa intaa inta laydinka rabaa.
Waa dhamaysaan filayaa. Horta xukuumaddani way hadasho, xitaa wax degeysanaysay muxuu ahay sheeg safiirkii hore maxaa iday Taiwan u fadhiyey maalin uu ka hadlayay uu si balbalaaran uu sharaxay siyaasadda xukuumaddani ku socon doonto. Madaxweynuhuna uu dhowr jeer ka hadlay. Horta su-aashaadii koowaad markan yimaado, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda.
Maanta o dhan iska arrintaa ku noqnoqon mayne, dadka ha loo baneeyo meega.
Haye, kaadi dee, su-aashaan ka jawaabaya.
Madaxweynaha waa loogaya waxa unka qodobka uu ka
May su-aashaan ka jawaabaya, dhegeyso. Haye, su-aashaan ka jawaabaya. Marka maxaa iday dhowr jeer buu sheegay. Maalintii ugu dambeysay wuxuu diray message buu diray 18-kii May, 195 wadan buu u qoray waraaqo uu leeyahay madax banaanida Somaliland waa lama taabtaan iyo qadiyadda Somaliland, xaqna waxay u leedahay Somaliland ina ii kaadi dee.
Marisow, Marisow, adigoo raalli ah, please. Waad ku soo celisaa boqol iyo No, hang on a second, hang on a second.
Dee su-aal baa lay weydiiyey walaalan ka jawaabay.
Waxaad tidahdaa waraaqaha la diray where?
Oo inaan waxba lagu weydiin, adaa lagu jawaabaye, inanta dhegeyso bal.
Evidence kumey Balna waraaqaha la diray halkaa noo soo dhig. Xagaad ka keentay? Jaraa'idada laguma soo qorin, news outletska laguma soo report garaynin. Adigun baan kaa maqlaa markasta inta 118 waraaqood.
Mee madaxweynuhu wuu diray 195 wadan afkiisuba ka sheegayay dee.
Okay, well, bal waayahay noo cadeede, because waraaqaha la diro had iyo jeer ale access baa loo leeyahay.
Haa dee madaxweynuhu afkiisa ka sheegay, maad dhegeysanba? Madaxweynaha markaa ma rumaysnid miyaa wuxuu diray?
Anigu ma rumaysniba because iyagii wadanimada Somaliland shaki kaga jiraaba dee.
Okay, waay. Marka haye waay Haye waaye, aan soo ku fiola. Marka madaxweynuhu 195 qadiyadda Somaliland wuu aaminsan yahay, madax banaanida Somalilandna wuu aaminsan yahay. Haddaba mid baa timi, xukuumaddani waxay qaadatay wax
Okay, just please, halkaas Morisow, adigoo raali anoo ku ixtiraamaya, aan iga raali how, just one point baan usoo koray madax banaanidaas. Iminka caawa warkuu bixinayay muxuu haytay ninka Khadar la yidhaahdo, wuxuu yidhi, eeg, wuxuu yidhi hadday wadanimadayadu ku buuxsamayso wax shak wax no problem uma arka buu yidhi. I don't see any problem inuu Xasan Sheekh Hargeysa yimaado wadanimadayadu buu yidhi. Ma garat? Markaas halkaa markuu hadlayay muxuu haytay, wuxuu caddeeyey inay shaki kaga jirto wadan la yidhaahdo soo wadanimadayada buu yidhi, like an entire country baa hawada ka baxay. Markaa wadanimadiiba buu doubt geliyey Somaliland inaad wadanimadayada buu yidhi hadday ku buuxsamayso ama lagu aqoonsanayo. Hadalku si uu dhigay xarafkii Soomaaliga ahaaba iga lumay, saasuu yidhi. So Sideen how can we talk sidaa dowladnimo looga hadli karaa haddaan wadankiiba la rumaysnayn?
Haye. Haye, waayaan soo kufiyey kaadi. Haye. Haye, soo kufiye. Marka anigu hadalkii waad iga dhex gashay. Marka anigu waxaan kusoo ururinayaa xukuumaddani waxay tiri anagu waxaan qaadanay wax la yidhaahdo diblomaasiyadda qarsoon, dalalkanu booqanayno, maalintanu booqanayno 2 cisho ka hor ama maalin ka hor ayaanu sii sheegaynaa. Wixii aanu ka wada hadalnay waa wax noo xidhan ilaa maalinta ugu dambeysa laga midho dhaliyo. Anu waxaan idiin hayaa xukuumaddan inay maalin dhow soo dayn doonto.
Okay, waayahay, bal just please, aniga su-aashaasun iga jawaab.
Iikaadi inay soo dayn doonto, iikaadi inay dal kasta haye iikaadi dee aan soo kufiye dal kasta xukuumaddani booqato.
Okay, bal waayahay, su-aashaasun iga jawaab, because ninkaas wuxuu ku hadlay waa waa minister of Dhegeyso dee, please. Let's not dee hala no, please, eeg, wax taaganaynu ka hadalno wax waxba ma Inaadeer, adigoo raalli eh, please, just waxa taaganaynu ka hadalno.
Dee haye, ma adiga su-aal hadal dee maxaa qaldan eje aan hadlo.
Nin dhan oo muxuu yahay cashuurka dadka qaata oo shaqaale ahba intuu soo fadhiistay buu yidhi hadday wadanimadayadu ku buuxsamayso inuu yimaado Xasan Sheekh Hargeysa, I don't see it as a problem buu yidhi. We can't rule it out.
Warka inaad hejay hadalkan
Ma garatay? So the problem is dhegeyso Dhegeyso
Su-aashan soo kufiye Cawadow. Inantana way hadashay, Cawadow, muudhka galaa soo kufiye.
Maya, hadalka in hej baan su'aal weydiinaya hejay.
Haye, mee waan ka baxayaa bay soo Cawadow.
Hadalkan ma no inaad sugniyo 90% baad ku soo noqnoqotaa, what the hell?
Dee mee hadalkaan ka baxo, kelmadaasun baan kaga baxayaa. Haa, horta markaa xukuumaddani waxay tiri diblomaasiyadda qarsoon baan qaadanay. Maadaama diblomaasiyadda qarsoon qaadatay, dal kasta markay heshiiskooda u dhammaado, midhadhal noqdo, wixii lagu heshiiyey dhammaado, intii maray booqdeen, sidii ay u kulmeen, hal mar baa documentariga laydiin soo dayn doonaa, qaabkii loo soo dhoweyn jiray, qaabkii ay u geli jireen. Laakiin muhiim ma aha in maalin walba la soo daayo sidanaa naloo soo dhoweeyey, roog cas baa naloo dhigay. Waxaasi muhiim annaga nooma aha.
Marka Morisow, waxaad diblomaasi u taqaanaa
Annaga waxaa muhiim noo ah inaanu annaga waxaa muhiim noo ah hadalkaas intaasaan
Wareedha, wareedha, iga
diblomaasi Diblomaasi ma waxaad u taqaanaa
kusoo dhigaya. Annaga muhiim waxa noo ah qadiyadda
Wareedha Morisow,
madaxweynihii waddanka tegay uu
Somaliland inaan ka midho
war Morisow, horta la
bahdilayo?
dhalino.
dhegeyso. Inaad maciyaal baad u sheekaysaa, horta dad waaweyn baanu nahay.
Anigu in lala murmaaba necbahay.
Waarde ciyaalkii maaha, annagu ina qadiyadda
Anigu murankaan necbahay.
War inaad horta Khadar ma dhegeysatay maanta?
Somaliland ka midho dhalinaa noo ayaa noo muhiima.
Khadar ma dhegeysatay horta? Khadar ma dhegeysatay? Shan jeer baa Khadar dhegeystay. Bal Khadar dhegeysta. Somaliland ka hadlaysaan inaan ka yara xiirana meesha adeerkii gacanta soo qabtay. Bal horta dhegeyso, markaa nala dood.
Ina adeerow, anu midh baan u arkaa. Somaliland waxaa degan dadaan maskaxiyan xor u ahayn baa ayaa degan. Anu markaan eegay, eeg, Soomaaliya sovereigntygeeni bay qaadatay, dowladnimadeeni bay iska qaadatay, halkaasay fadhidaayo. Afrikaanigad bay u yeedhatay, Kenyaan, Ugandis, Ethiopian ayay waddankoodii keentay, dhulkoodii keeneen. Haddana way ku sheeganayaan iyagoo noloshaa ku nool. Annagoo xor ah oo iskuul leh oo waxbarasho dhiganay oo jaamacada ka baxnay oo constitution samaysanay oo laba golo baarlamaan leh oo madaxweyneyaal dooranay ayaa inan Ugandis ilaaliyaabaa dhulkeennii ku soo xadgudbay. Ninkan Morris halkan fadhiyaana waxaa ma arko, damiirkiisu ma shaqaynayo. Adhanoo ma garan karo inaadan xusbiga Wadani dad maskaxiyan inaanay fayoobeyn baaba haystaba. Anugu ma garan karo.
Inaa naga daaya dee ninkan hal waxaa kala hadsanaa.
Inaadan iyo Morrisow, xishood oo orodoo gurigaaga aad. Dalkan madaxweynaad ka tahay, ma garan karo madaxweynahaaga hadal cad male, wasiirkaagu hadal cad male, muwaadinimo male, dowladnimadii ma caddayn karo, xuduudkiisii ma caddayn karo. What the hell, maxaad ka nagala hadlaysaa annaga? Orod meelaha oyniyo.
War odayga War odayga hadalka u daaya, odaygaa soo qabtay dadka kale dabeedna Cali iyo dadka ha hadla. Odayga waxaa horta Siciid Muuse ha hadlo, markuu hadlaad hadli doontaan insha Allah. Maya, anigu muranka waa necebahay.
Eeday Siciid ha hadle, waan eeday waan kaa degay. Eeday, waan anigu waan idka degayaa, just hal su-aalun iga jawaaba. Waxay micnaha anigu I just want to know, waxaan
Eej eej, ha degin, ha degin, anagaa war badan hayna, ha degina.
Horta maya.
rabaa inaan ogaado eedoy definitionka Dowladnimo waxay bal Soomaaliga micnaha dowladnimo marka laleeyahay, dowladnimadayadu ina la hubiyo weeye, waxay micnaheeda.
Horta Siciid Muusaan siinayaa, dabeedna su-aalaha waa laga jawaabi doonaa, because Siciid markuu soo galaa la siiyaa. Siciid uu soo dhawow, adeer.
War way salaamayaa. Horta marka hore dhammaantiinba waa salaaman tihiin, malagada salaanto. Marka labaad, golaheennu yooyootan ma lahaan jira, yooyootanka ka daaya, hadalka si xigmadaysan u kala dhegaysta. Qofka aan hadda Ilaahay ka dhigaayo wuxuu sheegayo aan idigu qancin karayna, su'aalaha ka daayo. Waxaa uga daysaan dee wuxuu idii sheegayaabaan sax ahayn oo isagii baan waxba iftiimin karinba. Adduunyadan waxaa laga doodaa wax dhacay oo aad aragtay iyo wax soo socda maxaynu ka yeelaynaa yaa la isweydiiyaa. Si haddaynu goor walba aynu yooyoota bilowno, dee waa xigmadda inaga guuraysa. Haddii laga ka dhigaayo halkii hadafkanu lahayn baa inaga lumaya. Markaa yooyoota ka daaya, waayo iminka inankaa wax weydiinayseen su'aalaha su-aashayna idigumuu jawaabin, wuxuu isagu sheegayana kamaydu sugin, wixii ilmo yooyaatan bay noqdeen. Dabeetana halkaa xigmaddii wixii la kala faa'idi lahaabaa ka baxay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Talabaad waxa weeyaan, tolow dowladdeennan maanta waddanka haysa dee inagaa dooran, waa xukuumaddeennii, waa hee xukuumaddeennii. Hore waxaan idigu sheegay dad badan oo maanta aw xukuumaddeenna ka midi qarannimada Somaliland inaanay aaminsanayn, yaan hore golahan uga sheegay. Idinna aragtidiina wax walba wax badan aragtay. Waxay yeeshaan qarankiina sidaa u difaacan lahaydeen yaa laydiga baahan yahay. Yooyootan laydigama baahna. Wixii qarankiina ku gafayana inaad farta ku tilmaantaan oo ku caddaysaan baa loo baahan yahay, oo gacan bira wax kaga qabataan. Ta laydiga baahan yahay waa taa, tayda anfacaysaa waa taa, ta waxdii ahi waa taa. Waayo qaranka Somaliland baa leedihiinoo aa u dhimateenoo u dhaawacanteenoo u burburteenoo u baahooteenoo u gaajooteenoo haddii Ilaahay ka dhigaayo dee kanaa leedihiin. Kii intaaba u soo marteen maaha inan yar oo haddii Ilaahay ka dhigayo laga dhex hadlayo inaad ku sii daysaan maaha. Ma aha qof aan mas-uuliyaddii aa u dhiibateen aan gacantiisa aydaa ugu imanaynin oo idii xafidaynin inaad daaqadaha ka eegataan maaha. Waxaa idigu waajiba inaad toosisaan oo tustaan war sidan sidan wadood dariiqa saxda inaad tustaan yaa laydiga baahan. Shicibkiinay taasi ku waajibtay, dowladdiinay ku waajibtay. Waxaan xukuumad baa la yidhaahdaa aad dhaliilaysaan aad dooratayna meesha jooga, xukuumaddiina idinkaa toosin karaa, dowladduse waa shicibka. Waxaan leeyahay dalka Somaliland ha la badbaadiyo. Dadka aan haddii ka dhigaya Soomaalinimadoodu Somalilandnimadoodu aanay quraanqushaha gaadhsiisnayna yaan lagu eegin, yaan hee lagu eegin. Wax badanoonu diidaynaa baanu aragnaa, wax badanoo qaldan baynu aragnaa, wax badanoonu la yaaban habinarka maskaxdeenna ka weyn. Waxaan leeyahay hadalkeennu yuu noqonin dhammaanteenba aamusnaan yuu noqonin, ee ha noqdo hadal cad oo badheera ah. Waxaan leeyahay qarankeenna mar walba waxaa lagu waajibay inaynu joosino, waxa wanaagsan u tilmaamno, iskuna barbar taagno, wixii khaldanna inaanu gacmaha ka qabanno, cadowgeena inaynu iska qabanno, inaynu nidhaahno wixii dalkeenna cadow ku ahee ku gafaya inaynu gacmaha ka qabanaaba waajib u ah. Inaynu se ku daawanno ama wuu yidhi ama way jira aynu ku wareegaalisano looma baahna. Waxaan loogu baahnayn waxaas waxba inooma qabtaan, waxba inooma qabtaan. Waxaan leeyahay dalka dhinaca looga soo wada jeesto. Qoladeenna halka ka dooda ee faraha badan leh, dad waxu iftiimeen oo xaqiiqada ku dhow oo taabanayaan way lagu jiraa. Dad iska sheekaysanayo meesha aad moodo maqaxi fadhi ku dirarana way lagu jiraa. War waxaan leeyahay mid qofafkeena xigmadda ku jiro ee xogogaalka ee wax tilmaamaya ee wax sheegi kara, wuxuu idiin sheegayo qaato oo boyntiga raacoo ka dooda. Se hadalku yuu idiga noqonin mid fadhi ku diraha iyo mid inaga lumiya xigmadda iyo halkaynu soconno.
Hadalkii waa badiyey waana biiyey. Inama iyo hablaba waan idin salaamayaa. War wixii iga khaldamena waa camal shaydaane, raalli baa laga ahaanaya. Dee wixii aan sahayna waaba sahay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad adeer umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. War bal Cali Galoobalo in badan badan joogay baynu siinaynaa insha Allah. Cali Galoobalo, soo dhawow.
Ode qof kale si soo dhawaaya soo socdaa yar ilaha.
Waayay M N H H.
Haa, inaadeer waa ku salaamay adiga iyo hablaha iyo inamada kale golaha ku jira. Horta niyow, caawa golaheenu waa camiro yahay. Waa nimayow, waxaan doonaya inaan idiin sheego, nin Griiga ayaa qarnigii 400 sannadood Nebi Ciise horteed oo philosophiga caan ku ah iskuullada lagu dhigtay ee jaamacado layaa Plato ayaa wuxuu qoray dimuqraadiyaddu dhibaatooyinka ay leedahay waxa weeyaan dad aan xukunka u qalmin oo aan istaahilin ayaa marmar awoodda waddanka ku guulaysto oo talada la wareega. Iminka taasayna haysata dad aan aaminsanayn qarannimada Somaliland, khibrad lahayn, aan intooda badan waddankaba waxba ka aqoonay, qurba jooga oo iyagoo shanadista waddanka yimi ayaynu taladii u dhiibanay. Marka dee waa dhibaatooyinka dimuqraadiyaddu leedahay ee waynaynu dul qaadanaa intii waktiga la doortay, waynu iskala daalaa dhacanaa, waa la tacaalanaa. Taasi waa qodob. Niyo qodob kalaan doonaya inaan isdul taagaa waxa weeyaan.
Eej oo kaa yara gala ee waxa weeye horta qurba joogu dhibaato ma lahe. Dadkan intaydan ku jirtaaba qurba joog baanu badannay. Haddana wadanka waxaad moodaa inaanu waashmaan ka nahay. Markaa qurba joogu ma xumee, qof xun baa meesha iska yimid oo qualification lahayn, oo xataa qurbaha hadduu joogo muxuu kala yimid? No skill, no education kalamu iman. Marka ha isku wada darin, qurba joog ha odhanin. Wadanku waxaynu dad adnigii adiguba qurba joog bayna wayna kan ilaalinayna haddana.
Inaad sax baa tahay inaan generalize gareeyo ma wanaagsan, inaan specific ahaadaabaa wanaagsan, laakiin intaynu aragnay so far dadka qurbaa ka yimaadaa intooda badani waa dadaan mudnayn inay xeelka loo magacaabay waddanka u qabtaan, hogaanka u qabtaan. Taa qodobkaasaan ka gudbaya. Waniyow, ninka Khadar la yihahdo waraysigiisi baan dhegeystay. Waraysi dhinacna ka xiisa badan buu ahaa, dhinacna wax badan badan iftiimiyey. Horta nimaya waxay waraysigaas markaad dhuuxdid nuxurkiisa waxaad ku muuqanaysaa khibrad la'aanta iyo waayo aragti la'aanta iyo siyaasadda maaragtay aqoondarada ka haysta ninkaa ah wasiirka madaxtooyada. Wuxuu si cad u sheegay madaxweyne Ciro waa musharaxa xusbiga Wadani doorashada soo socotay 2029 miyuu yiri. Doorashadii waxaa ka hadhay muddo dheer. Mana wanaagsana moogtahay, taladaba waxay hayeen iminka 7 biloode inaad kaarhkaaga waktigaa earlyga aad badka soo dhigtid. Waxay ahayd inuu yidhaahdo hawl baa noo taalla, teramkii horenu ku jirnaa, wixii aanu doorashada ku galnay qodobadii siyaasaddii baanu fulinaynaa, waxqabadka yaga iyo markaanu qiimayno hadhow baanu maaragtay go'aankaa maaragtay jawaab ka bixinaynaa ciddan maaragtay dalkan marka teramka labaad hogaaminaysa. Laakiin ninka siyaasigii moogtay haddaad wadamadan Yurubta, Yurub ama Maraykan, marka siyaasiyiinta dee khibradda la waraysto, su-aalahaasoo kale si kaloo xarfadaysan ayay uga jawaabaane, wixii ma caddeeyaanba oo markuu wariyuhu hor dhigo si toosa ugama jawaabaan. Iminka yarku yani may ahayn inuu sidaa uga jawaabo moogtay, si kaloo dadban inuu iminka Xirsi buu ka cadhaysiiyey dad badan oo kale oo xusbiga ku jira oo hanlebo ka cadhaysiiyey. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay maanta mucaaradnimo bilaabaan oo xusbiga iyo dowladdaba ama ka dareeraan ama maaragtay hoosta ka mu'amaradayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee xiisaha lahaa ee hadalkiisa ku jirta wuxuu ahaa MOUD. War MOUD Madaxweyne Muuse Biixi 2024kii bilowgiisii ra-iisul wasaare Etoobiya heshiiska kula gaadhay, iminka 7 bilood 7 bilood waddanka hayseen, xaggee ku dambeysay? Ma aragtay? Ma oran haa iyo maya toonna. Madaxweynaha ayaa hayo MOU-da. Haye, oo maxaa idinka yeelaysaan? Etoobiya ma ka wada hadasheen? Wallaahi qorshaha waxaa noogu jira inaanu Etoobiya marun madaxweynuhu tago oo salaad walba waqtigeeda la tukadaaye markaa laga wada hadlo. Haye, oo Etoobiya waa wadan Geeska Afrika saameyn kule, inaga saameyn badan inagule xagga amniga iyo xagga ganacsiga iyo arrimaha.
Jabuuti baa tagteen ay col yihiin oo ay afkarala yihiin oo ay Xasan Ismaaciil Cumar Geele soo marxabaysiiseen. Ma loo qaadan karaa inaydun aydan Jabuuti waxay doonayso aydun fulinaysaane, oo taasoo ah inay Jabuuti ka soo horjeeday dekadaad iyo dhulkaad siinaysaan Etoobiya? Ee ma laga yaaba inay tii Jabuuti aydun fulinaysaan? Ma laga yaaba in tegis la'aantan Etoobiya aydan tegin 8 bilood inay taa macnaheedu tahay xag dhinaca Jabuuti baad iminka u janjeedhaano, maadaama Jabuuti against ka ahayd heshiiska? Taas ninkaas welihii la weydiiyey hadal cad oo la fahmayo kagama jawaabin heshiiskii, ama waa taageersanahay ama waa diidanahay, ama yani si maaragtay dee dadka dhegaysanaya macno u samaysan kagama jawaabin. Hadal iska wafalahoo fara badan oo aan macno badan samaynayn ayuu kaga jawaabay. Marka horta ninkaasi wuxuu markhaati u yahay ama caddayn u yahay khibrad la'aanta iyo waayo aragtinimaan la'aanta iyo maaragtay nimankan talada inoo hayaa aqoontooda dowladeed halkay gaadhsan tahay. Taasi waa qodob, halkaasaan kaga gudbaya. Niya waxaa kaloo xiisa lahaa Itoobiya iyo Soomaaliya, oo waataad ogeedeen malaa sanadka bilowgiisii February miyay ahayd, Turkiga isla tageen, heshiisiyo magaranaysa isfahana bay wada gaadheen oo Turkigu dhexdhexaad ka ahaa, oo Etoobiya in marinbiyood Soomaaliya maarata ay ka wada hadlaan. Marka arrintaana waxaa lagu soo warramayaa heshiiskaasi waa burburay. Maanta laga bilaabay yani wax maarata dambe oo laysugu soo noqonaya labadaa dal ma jiraan. Arrintaas waa arrin soo kordhay. Si waxaanan u malaynayaa shalayto war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Etoobiya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ee lahayd waxaanu dhiirigelinaynaa, boodhka ka tumanaa MOU-dii iyo heshiiskii aan is-afgaradan Somaliland la galay, inay arrintaa daba socoto, oo markay Etoobiya ogaatay inaan waxba Soomaaliya u oolin baddii iyo marinkii biyaha iyo wixii ay doonaysay, inay maaragtay iminka xaggeenna u soo jeesatay. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad afraadan doonaya inay siiradu taagaan waxa weeyaan hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yiri inuu maanta ahaa baan u malaynaya iyo mooy xalay wuxuu ahaa ee ahaa 12kii sannadoodee 12 sannadood baanu 12 bilood ayaanu dagaal ku jirnay buu yidhi, aanu kula jirnay Somaliland oo naga mashquuliyey la dagaalankii Al-Shabaab. Taasi waxay dhalisay in nimankii Al-Shabaab kusoo durkaan oo dhul badan oo hore looga saaray ay
Inadeero, magacooda inaga daa, nimanka magacooda hayno.
Inaadeer waaye, inaadeer nimankaa afka duuban haddaba aan idhaahdo.
Ha, wax kale weligaa sheega.
Ha, inaadeer nimankaa afka duuban. Marka inaadeer ninkaasina wuxuu caddeeyey oo si dee badheedh u caddeeyey inuu Somaliland dagaal kula jiray 12 bilood. Awal markii hore waa waddanan walaalnahay iyo Soomaaliya iyo wadahadal iyo waxaasay shubi jireen, laakiin isagu wuxuu banaanka dhigay inay dagaal inagula jireen. Marka waxba wax kaloo maaragtay aan ku daraya intaa ma jirto. Waxaa isku soo ururisaan ilmaadreya, dowladdani Ciro 7dii bilood ee iminka joogtay wax la taaban karo oo macnale oo ay Somaliland kusoo kordhisay siyaasadda dibadda, si dhaqaalaha, siyaasadda bulshada, tacliinta iyo maaragtay caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ma jirto. Waa zero. Waxa qure ee maanta aynu Ciro ku xusuusanaa waxa weeyaan ciidankii yaraa ee maaragtay maleeshiyadii, maleeshiyaan oranay, dee ciidankii madaniga ahaa ee gobollada bariga laga qarameeyey. Ciidankaasoo dadka qoladan wadan yidhahdaan dad maleeshiya oo sharci darra ah oo hubaysan baa la qarameeyey, oo hadalkaasina waa hadal qalada, waayo dastuurkeenay ku qoran tahay dalka qof kasta oo muwaadini hadduu xaalad adag waddanku galo wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka difaaco oo ishubeeyo. Marka dadkaasi waxay ahaayeen dadkaa dastuurku sheegay dad xaaladii dalku galay amni darrada ahayd ishubeeyey oo deegaanadooda difaacayay. Marka sida maaragtay ay qoladan iminka wadani magac ku doontaan ciidan madani oo hadhow aan la kontrooli karayn oo ishubeeyey oo maleeshiya beeleeda ayaanu qaramaynay oo ciidan ka dhignay, waa hadal aniga waxay la muuqataa hadal qaldan, waa hadal aan maaragtay sax ahayn. Nimankaasi waxay ahaayeen dad sida dastuurku sheegay dad isu hubeeyey difaaca deegaankooda maadaama dalku xaalad adag galay. Horta intaasaynu haynaa wax macno lehoo dowladdan la oran karo wax qabad lagu tilmaami karaa in ciidankaa ay maaragtay dee ciidamada qaranka kusoo ku kordhisay.
Waxaan kale ee safar buu tegey Qatar iyo safar buu tegey Dubay iyo safar buu tegey Jabuuti iyo safar buu tegey Kenya iyo hadduu tegey muxuu ka keenay? Zero, nothing. Mid walba dal kastuu tago dowladda uu u tagaa warqad bay kasoo hor isagoo joogaba soo saartaayoo tidhahdaa ninkani waa dowlad goboleed baan u aqoonsanahay. Dan maaragtay qaran state visitna maba ahayn wixiisiyo wuxuu ahaa nin aad moodid maaragtay inuu yahay un qof shicib ahoo maaragtay dana dee ama dana isagu leeyahay u yimi waddanka. Marka waxba inaan hadal ku dheeraanin mayga halkaasaan dhigay, dee intaasaan idinku kordhinayaa. Yaan laynagu fulgaraynin dowladdani toddobadii bilood ay joogtay wax Somaliland dan u ah oo faa'iido ayay soo kordhisay waa nothing, waa zero. Taa ogaada. Cid nin kastoo waddaniba waxaad tirahdaanuun waxna taabsii, wax na tusoo na taabsii waxay qabatay. That's it. Wax la taaban karo oo maaragtay ay nagu soo kordhisan jirta. Marka waa idin salaamay, halkaasaan maa dhigaya. Dadka waa la badan yahay caawe, waana idin salaamaya kulligiin.
Waay, Cali isagu markuu diyaariya isagaa soo bixi doona. Waxaan siinaya Cadow Jabiye, Umamaaya, labadaas ay isku xigeen dabadeedna Cadow Jabiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan idin salaamay dhammaantiin.
War Caabiyo, maxaa Saacadda malid miya?
rag iyo dumarba. Ya.
Caabi baan la hadlay, ku soco.
Wax kale ima soo jeedin.
Hadal waxaa dhammaystay degmo. Maanta nimayow xukuumaddii dalka qabsatay ninkii yaraa xiraa Khadar la odhan jiray baa la waraystay. Waraysigiisa 5 jeer baan dhegaystay. Waxa diblomaasiyadii horta wax siyaasadu qariyay ma jirto, innaga waxba nagama gelin. Waxaan doorashada waxaanu ka hadlayo ninkaasi Soomaaliyeednimadii iyo jiritaankii Soomaaliyeednimadii shaki weyn baa kaga jira. Ninkaas wuxuu ku leeyahay markii la weydiiyey Somaliland waa tan uu ku soo duulo baalkiye idinka maxaabiistii wareejisay, wuxuu ku leeyahay Ukraine iyo Ruushkuba way waxa isweydaarsadaan iyagoo dagaalamaya haddana maxaabiis. Warde Ukraine Ruushku wuu ka xoog weynaad uu ka yahay, waana awooda uu ka awood badan yahay. Khasab bay ku tahay inay danteeda ilaashato. Innaga miyay naga xoog weynaato? Nimankani miyay isdhiibeen? Nimankani ma aaminsana Soomaaliyeednimadoodiiba maanta aniga shaki ka galay. Horumarkaad sugaysaan iyo waxqabadaad ka sugaysaan muxuu yahay iyadoo oo aanay jirinba ninka dadkan meesha haystaa Soomaalinimana aaminsan yihin maba cadda mafkoodu. Inantaa degma waa siday sheegtay dowladdan ilaa ay sheegto Somaliland waxay tahay aaminsan tahay. Waddani rag hore oo ku jiray baa kitaab beena ku dhaartay oo yidhaa kitaab baanu ku dhaaranay, been baanu u aaminsanayn. Xisbiga Waddani shakiga maanta kaga gala weliga ma gelin aniga ka hor. Wixii hore waa arkayey, waxaase islaa markay nimankana meesha yimaadaan caqli kale u kordhaya. Awalba waynu ogeyn de waxay aaminsanaayeen, laakiin waxaas la isbedelayaan. Hadda waddadii baa la hayaa nimayow dalkeenu hadal iyo muran way dhaaftay, meel xun baynu maraynaa. Nimankan umaba arkaan dalkeena lagu soo duulo, cado ku soo duulay. Ilaa hadda wuxuu ku leeyahay waa walaalahayo. War markii hore dagaalkii baa loo joojiyey iyaga dartood, doorasho noo qabtoo joojiya dagaal waa la joojiyey. Dadkii gacan bay meeshan taagan tahay, hadal ma jiro, hadal way soo dhaaftay. Waa aragteena guddi nabadgelyaa la aasaasay oo hogaaminayo ina jirdo iyo waa sidii Eeraan lagu khiyaameeyey. Eeraan baa la yidhi heshiis baa la qabanayaa. Nimanka kule heshiis baanu gelaynaa ee sugaynaa, waxay ka war sugayaan Xasan Shiikh oo iman doona Laascaanood. Ma hubo laakiin sida la sheegayo Xasan Shiikh bay ku soo dhaweynayaan Laascaanood. Danta waxaa laga wadaa kuxan jabaadana la wadaa. Heshiiska nimankaasaa laga sugayaa. Waa heshiiskii lagu khiyaamay Eeraan. Dalkeennu meel waddo khaldan buu marayaa nimayo shicib iyo meelaad joogtaan qurbe iyo baalkiiba dalkii ha la badbaadiyo. Anu taasaan qabaa waana ka baxay.
Haya, aad baan salaamay Cabdi Cadow Cadow Jabiyow. Horta iyo way fiican tahay horta inaad mar walba soo toostaan. Aad baan u jeclahay inaad soo toostaan. Nigiman ino waan arkayna, waan daraayna moogteena dad.
Caliyow, intaad ku socon, Caliyow, ma maqlaysaa?
Haa inaadan.
Caliyow, may maqashaa?
Haa inaadan, awa kuma ku soo.
Ha, intaad ku socon, ha, imanka ninkan Xamar joogay maanta hadlayay, intaas ku socon hadalkuu yidhi laba dhinac siyaasad ahaan markaad u eegto iyo markaad u eegto arrinta, mar dee ninkiisayeen awooddiisii buu sheegay iyo wuxuu ku sameeyey. Marka labaad Yidhahdaan Soomaalidu marka nin maqan ammaantii waa nin jooga ceebtii. Marka labaadna siyaasad ahaan markaad u eegto maxay kula tahay? Bal ku soco.
Suga intaa ka dhexgala Cali. War ninkan wuxuu ku sheegay inuu nastay oo ninkii dagaalka ku waday Somaliland aaminsanaa meesha ka tageen oo dad ay ka nasteen oo og yihiin ujeeddadooda ay yimaadeen dalkan. Arrintaasaan u arkay waana ka baxay.
Waxba dee waxba inta wajibo hortaasayna adeere ninkii caabiyow natiifkan meesha socdaa waxa socdaa haddii dee aynu runaantii laga hortegi waayo, aan waxaan is leeyahay waxyaalaan ku khaldana waxa weeye inaynu kelmado wanaagsan idhaahno, laakiin action ayna jirin waa dhibaatada weedi. Iminka inaa la sameeyey waad ogeed maalin dhaweytoodadkiisa maanta hay'adda la ISRT iyo Somaliland inay waseexdeen arrin odhanaysa inaanu nahay maamul goboleeda goonigoosan nahay ka shaqeeya oo lagu siiyey lacag inay ka shaqeeyaan, inay narratiifka akhriyaan oo TV-ga laga wareysto Horn Africa laga wareysanayay shalay mise maanta ahayd inanka yara meesha maamulaya inuu sheegtay in Somaliland lamid tahay Puntland iyo Soomaaliya, wadamada gogosanaya, maamul goboleedada gogo'aya iyo goonigoosadka. Narratiifkaabaa la akhriyayaa oo la rabaa inay Somaliland ku shaqeyso oo arrintaasi suuq geliso oo ku doodo si arrintuba wixii alaala wixii hore ee la sheegay oo dhan la baabi'iyo. Yacni Ilaahay baa nagu dhaarshay inakoo nool baa maanta hay'ad Somaliland dhexdeeda ay Heritage Soomaaliya ka mas-uul tahay lacag siiso inaan ka yaraa uu maanta TV-ga caalam ka sheegay inaan nahay goonigoosan nahay. Caabiyo dowladdii baa wax ciidan baa inoo soconaysa arrimaha dibadda. Ma waxaad ka sugaysaan maxaan akhriyayaa beentaa leeyahay
Eeg, Cali Golobolow, iga raallihow, waan kaa soo dhex galay. Waxyaabahaas waxay u baahan yihiin inaynu baaq dheer as a group ka soo saarno oo aynu meel kastaba gelino. Dadkani waxaanay saxeexayaan, they have no clue. Waxay diidan yihiin inay yidhahdaan meeshii Muuse Biixi maray wax meel ka duwan baanu maraynaa, oo iyagu waxay samaysanayaan new channel ayay samaysanayaan, laakiin channeladan ay qaadayaan waxay nagu noqonaysaa innaka caqabadiina hor taalla. Hadday dad educated yihiin, wax ka fahmayo oo dubaalada dheer ee shaqaynayso, waxaanba may keeneenba. Haddaad diidantay philosophiga Muuse Biixi inaad qaadato, wax kaloo ka duwan oo istaraatiiji kale oo ka fiican, oonad gobol ku noqon, oonad goonigoosad ku noqon, ood sovereignty jiray tahay oo waxaagii dad kale ku murmayaan muu caddeeyo. I'm sorry, waa inaan wax qornaa. Halkan inaynu ka hadalna inooma habboona. Waa inaynu qoris iyo baaq dhaadheer oo wax lagu qorayo aynu saarnaa, aynu warbaahinta waddanka gudihiisa ka shaqaysa u dhiibnaa ayaa nagu habboon.
Sax, 100% waan ku waxsanahay. Waa narrative-kana wadno ee naku u baahannahay inaan bal dadkeena fahansiino dooduhu meelaha ummaddan laga jebinayo ee la rabo ee dadka laga dhicinayo. Iminka nin baa nigula jiray, wuxuu ka hadlayaa ma fahmi waayo. Markaas waxaad oranaysaa un ha noolaadan daaya. Yacni waslad xun baa jirta dadka ku dhex jirta oo fikrad xun wadata oo maanta meeshii fadhida. Eeg iminka degmooy inay laba wareys baa la qaaday oo ah ninkii Cabdulqaadir Jirde iyo waxa la qaaday Baashi Maxamuud Xaashi. Markaad nuxurka aad gaadhaan gib labadooduba waxay ka hadlayeen inay Soomaaliya inuu nahay dad isku dada oo isku dal nahay oo isku mowqifa. Arrimaha socsocda ee dadkan aad moodid markay waraysiga la wareysanaya dhegeysanayaan u haystaan siyaasi u haystaan inina leeyahay afti baan laga qaado oo Soomaaliya waxaa noo ogolaa in afti naga qaado. Loo fiirsada midna inuu yidhaahdo Soomaaliya ay weyntii baan meel dhiganayoo waxaan rabnaa markaan Itoobiya rabno, ma garanaysaa, inaynu la soo baxno. Maxay xagaa ku tusaysaa degmo ku tusaysaa
Waxay kutus horta Cabdilqaadir Jirde waxa weeyaan ninkii Cali Mahdi la socday weeyaan, ninkii agent uu ahaa yidhi Somaliland baan go' ku keenaya. Isagu taariikh madow buu ku leeyahay Somaliland. Anuu ninkaasi in personalkiisa u shaqaystaa nin inoo maqana maaha. Golaha gurtidana waa wasad xaaraana ku jirta ayaan leeyahay. Isagu waxa weeye mabda'an iyo Soomaaliya 1960gii inaynu jirnay oon dowlad ahayn oo inakoo dowlada aynu tagnay oo layna khiyaameeyey ayaa la weydiin lahaa maxaa ka jira. Waad jirtay berigaasoo dee nin weyno intaa leeg baad ahayd. Maynaan dowlad ahayn socota, maynakaa maamul goboleed ugu tagnay, iyagaaban dowladnimo haysan markaynu u tagnay. In su-aasha warbaahintu weydiiso ayaa isaga habboon. Taariikhdanuu haystaa tan aanaku aaminsanay matu ka duwan buu isagu aaminsan yahay. Odaygan yaree kolo mashruuca odaygu siiyey isaga wixiisu waxa weeyaan Qadaadiic ma dhaafto. Odayga waa naqaanaa, meeluu lacag ka helayo iyo weji uu lacag ku helayo ayuu samaystaa. Dadkani dad dan iyo muraad toonay nagale maaha. Hay, soco, waan kaa dhex gale walaalo.
Waa runta maya duwe, sax, waa sax, waa fiican tahay, waa in sheekada saa loo wadaagaa, waa loo baahan yahay, waan kuwa ugu raacsana boqolkiiba. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, maadaama ninkan maanta uu yahay hay'adda kamida dowladda uu ku jiro nabadeynta iyo adduunkan iyo waxaan wada ee raggii la soo galay Soomaaliya iyo raggii ninkii maxaa ku dhaha Daraawiye eg arrimahan socsocda ee laga wado in haykalka dowladda Somaliland raggii la doonayey loo baahnaa inay shaqada u qabtaan Somaliland gudaha loo soo geliyo ayaa run ahaantii horteedna la arkaynaa in loo dhiibay oo arkaynaa oo dadkii ku murmayaan. Jiritaankoogii buu ka shaqeynaya inuu baabi'iyo. Siyaasiyiintii dhan baa caynkaas maanta meesha waxa jooga saddexdan baadhiya meesha cararaya waan arkaynaa waxa ka shaqeynaya. Ma arkaysaa? Anigu reer Kulmiye hayga cadhoona, anigu ma jeedo Kulmiye hadday rabto inay badbaadiso waxaa dhici karta eeg fikraduhu way isbedilaan. Iminka waxaa laga shaqeynaya Kulmiye dhexdeeda laisku diro oo dhexdoodii ma garanaysaa. Waxaana waxa keenaya waxa weeye maanta opportunitygaas ay lacagta baabiinayaan, laakiin narrative la sameynaya waxa weeye inaan la qaato ah inaan maamul goboleed naho gooni isu ku go'ayno bla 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 oo dariiqad weyn oo kale oo sidii islaayeen ma garanaysaa oo dadka laga dhaadhiciyo. Hamoodina wax yaroo easy ah. Siyaasiyiintii baa wax akhriyaya, meel walba waxaabay ku soo qorayaan. Ma arkaysaa? Ma dhowtan wuxuu nagu lahaa 192 uyaan warqad u qornay buu madaxweyne. Maalin hore aan weydiinay anugu warqadda la qoray meeday oo imanka intii h weydiinaysay warqadda waxa laga yaabaa run ahaan anu saan u aaminsanahay inay ku qoran tahay anigu faa naga qaana Somaliland ila wallaahi ana haddaa warqadda waan heli doono, waan baaraynaa, laakiin waxaa ku qoran warqaddaas ila muuqato inay ay leeyihiin Soomaali baan ahay, naga qaada faana ka heshiinay. Waxyaalaha marka haddaba meesha yaallaa maxay? Eeg, dadkeennii wax badan baa loo hoosoosinaya oo arkaynaa oo qalbigooga iyo siyaasadda maskaxdooda lagu haya oo laga dhaadhicinaya, lagu jeedinaya reer baa reer diidan iyo reer baa reer diidan. Anuu ma garanaya maanta ininku xaggaa wajoono qoys keliyana wada nahay, oday bayna wadhalay, islaam baana wadhashay, ma allaale meel aan dhiiggeenu ku duwanaa ma jirto. Mabdi waxa socda in this peninsula iyo geopolitics ina inakana la baabiyo, qoyskiina la baabiyo. Ma waxay noqotay markaas inaan ku mashquulo inaan qoyska kan xagga xigay, kana xigay, kana xigay. Eg, siyaasiyiintu waxyaalaha ay fulinayaan baa inuu baahanaya dadkiinu toosaane ay ka soo horjeestaan, inay yidhahdaan waxaan taaganay Somaliland baan, Somaliland baan taaganay, we don't care about wax ka sheekeynaysa. Marka waxaan socda ee maanta lagu soo celinaya ee arkaysaan ee loo karkaranaya bariga loo karkaranayo waa exactly wixii aanu ka sheekeynay for long since 2010 kii wey. War Ilaahayna ka cabsooda, war dadkan waa loo soo qaya, war ka tadharshay dad qof walba ma anu faraxsanayaa dadka wadaade waxaa meesha noogu keentay waxbana isku qarin ragga meesha qaraya, nin walba buu cararaya, nin walba waxa socdaa. Maanta waxaan dadka u fiirsa ee degmo dad badankooda markaa la sheekaysanay sidee leedahay ma garanaysaa Soomaaliga iyo Soomaali weyn iyo wax akhriyaan. Ninkii reer Somaliland marka la yidhahdo inuu Soomaali weyn u aaminsan yahay inay Soomaaliya tahay, ay waraaqaha ku qoran waxa ku qoran Greater Soomaaliya baa ku qoran. Ma waxaa jirta wax la yidhahdo Soomaali weyn baa jirta mise waxaa jirta Soomaaliya weyn baa jirta? Narrative-ka akhrinayaan Maxamuud Xaashi iyo bahalkii nin kale ee waa laba totally aanay weligood allahood aanay fahmin iyaga laftooda, iyagoodaan ixtiraamayo sharafa ciidadii waa tolkayn, yes, laakiin maskaxdu dee Ilaahay baa dadka ku kala qaybiya.
Eeg, waxay u baahan yihiin nimankan siyaasiyiintii in la furo golo lagu doodo oo la yidhahdo narrative-ka aad diraysaan idinka laftiina education u baahan.
Soomaaliya weyn iyo Soomaali weyn way kala duwan yihiin.
Wadanka waad u socotaa, masiirkii sarena waa doonaysaa, historygii wadankana waxba kama hetid, waxba kama tihid. Marka muxuu ka jawaabi karaa qofkaa doonaya in madaxweyne noqdo taariikhdiisina aan ogeyn siduu ku yimid ku dhashay? Inay horta toonkooda iyo languagekooda aynu saxno weeyaan. Oo Cali Goloba soo wadankii maa teginoo kamaad soo noqon, adigu waa tagtay soo
Hay.
Ha, anigu waxaa lay doonaya aniga qaar kale inaan barnaamij daadihino oo home cablena siinayay.
Hay.
Waxaan ka baqay inay caqalad igu noqoto oo waa la isbaacsanayo in intayadiiba dee airportka lanoo fadhiisto oo nagu yidhaahdo arrimo kale aad nagu dul furfurteen. Waxaanu lahayn annagu nin kasta oo siyaasiya oo doonaya kursiga halka u sarreysa inuu tago ama ummaddan uu indho u noqdo uu hago, waa inuu toonkiisa iyo luuqadiisa uu ku hadlayo uu soo saxaa marka u horeysa, uu isagu aaminsanaadaa qadiyadan uu doonayo. Hadduu adduunyada dood lala galo Oo dubayd adduunka la galo, sideed ummadda kale u khaarajin kartaa, eed qadiyadaada u sheegan kartaa, eed wax uga dhaadhicin kartaa, haddaad adigoo masiirkaagii aanad aaminsanaynba iyo meesha ka timid iyo halkay ku dhalatay?
100% waa runtaasoo doodaha caynkaas oo kale ah inaynu samayno. Imika way socdaan, Twitterka ka socdaan badankood, aanu ka doodnaayo maanta o dhan waan hadlaynayo. Wax badan oo dadka dhalinyartu ay fahmeen baa wanaag noo yimido, way ku soo badanaya reer Somaliland, dhalinyarta Somaliland Twitterka waa meesha keliya la
Waxaynu u baahannahay, walaal Cali Global, inaynu gudaha ka bilowno oo aynu nimankan dee tiifiyada iska haysta aynu channel mid ka kiraysano, oo aynu dhalinyarta jaamacadaha soo infaad garayno, oo kuwa siyaasiyiinta laftoodna kunaba doodanaan haynaayo kaalena dhegaysta, oo dadkuna ay nala arkaan, dadka localkii waa inay nala arkaan waxaanay siyaasiyiintu dhurayaan inaynaan ku macaashaynin, oonayna iib geyn karaynin, oonay dood kale dad kale adduunka la challenge qaadi karaynin haddaan iyagu toonkoodii iyo waxay aaminsan yihiin wax ka bedelin.
Waxaan u baahannahay, 100%. Una fiirso edow, waxyaalaha had iyo goor unu baahanay la dagaalanka ugu waaweyn aan rabno waxa weeye narrative badan oo la akhriyey oo dadkeena gebi ku wada jiro, oo markaad aragtid haddaynu soo halqaadno dad innaka nagu cadaawo ah oo ninaano wana cadaawahayna, dadkaas nagu cadaawa naga daaya. Aragtida odhanaysa maanta inuu ninka la yidhaahdo ii sheegeen la yidhaahdo markii ninkii Cabdiqaadir Jirde waad sheegtay, waan garta, waan garanaya arrintuu ka dhawaajiyey. Waxyaalaha aniga aan isweydiiyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi kelinka shanaad buu yidhi Soomaalida halka ku nool buu yidhi, wuxuu waa caloosha buu yidhi Soomaalida. Egada wuuna ku jiraa inuu u dagaalami doono inta Soomaalida degan tahay. Egada narrative-ka ay akhrinaysa Etoobiya ay leedahay war dhulkan aad sheeganaysaan Hawd Reserve Area waa dal la garanayo, border oo wax la garanayo, oo dee ilaan siyaasaddii aynu ka fadhiisanay ka seexanay bay inagu dareemayna waa kilinka shanaad laga dhigayo, ogaadeenkiina inagu soo bateeno, dhulkii qabsadeeno, waa kuwa maanta dadkii caruureyni ku noolaa deegaankiini ku laynaya. Siyaasiyiintiibaa naive bay inta yihiin oo aqoontooda inta ka fikiri maayaan. Bal ninka Ogaadeyna ee Etoobiya weligii ka mid ahaa ee ka soo guuri dhulkiisa Jigjiga ku dulmiday, Jigjiga kuri maantana kule ilaa wajahana anigaa iskale, ee weli una naxishoonayna, una wuu soo cadyahay oo siyaasadiisii, maamulkiisii, dowladnimihiisii, shicibkiisii, dadkiisa qurbaha jooga ee kuwa odhanayana inay dhulkay wada leeyihiin, aynakiinaan leenahay daaya, waa walaaladeeni, waa Soomaaliya.
Eeg, waxa weeyaan his out of touch weeyaan dadka realityga, dadka halkaa ku nool dhibta haysata. His out of touch buu odaygaasi ku yahay. Markaad hadlaysid waa inaad meeshii dadkii waraysataa, dhibaatada haysata iyo sida loo barasaaray iyo siyaasadda lagu hayo ee lasoo bushkaraynayo. Haddaanad meeshii joogin, inuu isagu kii ka hadlaba, inuu kii ka hadli lahaaba maaha odaygaas. Iminka anigu group dhan oo inaka ah oo Etoobiya gudaha ku jira oo diru badan baa ku jira, oo arrimaha Etoobiya waan ka hadalnaa, ilaa federal level baanu ka hadalnaa. Dadkeena gudaha Somaliland jooga, siyaasiyiintii, dadkeena xuduudada ku noole Etoobiya gudaheega ku jira, Hawd iyo Reserve Area ku jira, wallaahi inaanu qof quraati war ka haynin xaaladooda. Kii hadlaa hadduu xaaladda xataa dacwale wixii siday ku dhimatay iyo sidii loogu laayay hadduu fahansanaan lahaa, u tegi lahaa, halkaaba muu soo fadhiisteeno walaalaba muu sheegteen. It's a shame on him.
Waa runtaa edo. Aniga waxaan ugu socday waxa weeye beri baa waxaa jiray ninka odayga la odhan jiray Cabdimajiid. I don't know dadka malaha meesha ku jira badanku ma garanaya, ninku aan garanaya waa ninkii weynaayey kelinkan shanaad iyo dadkan Somaliland dee magaranaysa ninka inoo ololeyn jiray, ninkii Zalaawi la shaqayn jiray, wuuna xasoo dhintay ninkaas. Yaa la dilay? Ogaadeen baana dhaawaca gaarsiiyo dilay, oo fikradda magaranaysa inuu ka keeno Jigjiga keeno iyo dowlad maamul goboleedka dhan lagu sheegay xaggaasi karkariye ee gacanta ninkii noo soo gashay.
Weliba intay maanta ogaadeen ku taagan yihiin waaba intuu soo dhiciyeyba, waxba may soo dhacsadeen.
Waka ninkii baan su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi arrin baa jirta, may jirta arrin aroonaysa inay Etoobiya werwer ka qabto Somaliland, ina mar labaad wixii waalnaaye sheekadii beenta ahayd ee Soomaali weyn bilaa akhri jireen inay dib u soo kiciso? Shakigaa muu ku jiraa Etoobiya? Adigu wuxuu igu yidhi siday u noqoto ha haataba, wuxuu iga naxariista ninka odayga, sheekadii noqoto haa, warwarkaa wuu ku jiraa Etoobiya. Anoo warwarkaa arrintaa qaba Uu naantaas Etoobiya ayuu odaygan meesha fadhiyaa maanta arrintan korta ayuu leeyahay annaka Soomaali weyn halkan bay noo fadhidaa, madaxtooye Somalilandna wuu ka taliyaa isagii oo wuu fadhiyaa. Anaa nii dhiibayaaye, ma waxbuu inoogu karay, ma waxbay inoo qabtay, mise Etoobiya naga sii fogeynaya?
Ma waxbayna Yeelay, waxbayna yeelay. Waa waxyaabaha Etoobiya ay dowladdan imika Ciro ay kuushan maar u saartay ay u aamin laadahay, xataa hadday MAU-ga saxeexaan inay meel iska dhigayaan oonay hirgelin karaynin. Taasuu Abiy Axmed aaminsan yahayba laftiisuba. Laakiin waxaa jira dad badan oo dira oo federal governmentka u shaqeeya oo iyagu messageka fiican inoo gudbiya oo transparent fiican inaga bixiya ayaa jira, oo kala sheega dowladdii hore iyo tan dambe differenceska u dhexeeya iyo Somaliland inaanay dhulkan wax iyadoo nabad ku raadisa mooyaane aanay cidina soo isticmaalaynin, xuduudkana aanay waxba kasoo tuuraynin. Dowladdii Daahir Riyaale haddaynu ku noqono, waxba agreement baa la kala saxeexday Etoobiya inaana iyagana xaggoogana laynaga soo gelin, xaggeenana inaan laga tuurin. Taasi meel bay ku jirtaa oo waxbaa la kala saxeexday. Marka hadday taa aaminsan yihiin, ma dhacayso. Soomaalina mar hore inagu guurtay, mar labaad laynagu guuri maayo.
Inaadeer, waxaan halkaa Halkaa su'aal kaa weydiiyo, halkaa su'aal kaa weydiiyo. Etoobiya waxay aaminsan tahay, waxaad og tahay waagii Laascaanood lagu soo duulayey in intaan Laascaanood cadowgu imanin lagu soo shiray Jigjiga, iyadoo shanta indhood Etoobiya haysa. Maxay ka qabatay Etoobiya? Way ogeyd. Waxa laga abaabulayay, lagu soo abaabulayey, lagu soo karkarinayey Jigjiga inay ahayd Somaliland weerar ha lagu qaado. Marka Etoobiya ma innagaa u shaqayna mise iyaduna waynoo shaqaysaa?
Hay, problemku waxa weeyaan dowladdeenu baaqumay dirin oo may odhan dadka halkaa ku shiraya ammaan darro ayaa mandaqada ka wadan. Hadday odhan lahaayeen oo ay wafdi u diri lahayd, I'm sure intuu yimaado inuu albaabadaba ka xidhi lahaaba. Dowladdeenu taa way ka hawl yaraysatay.
Wareedha dee.
Waxa weeye, waa in dacwadda ee federaalku waxa weeyaan maamulada Etoobiya ka jira way madax bannaan yihiin, ilaa locally way u shiri karaan, waxbay qabsan karaan, laakiin dowladda xuduudka la leh inay dacwadana kasoo gudbiso oo la furfuro oo la geeyo oo laga dacwoodo, laydhaa halkaa annaka wax dani noogma jirta, waxyeelunba halkaa nooga soo socota. Iminkay soo hadhay, iminka kilirka shanaad madacaasimadeedii waxaa loo rarayaa Goday baa laga dhigayaa. Jigjig waxay noqonaysaa caasimad la wada leeyaho federaalku ay maamulaan. Sidaa ma ogtihi? Haa, waxaana la doonayaa iminka Hawd iyo reserve area in magaalo madaxda looga dhigo Xarshin, inay Hawd iyo reserve area ay federal governmentka hoos tagto ayaa la xaqiijiyey, oo federal governmentka way hirgelinaysaa. Ogaadeenka iyo waxaan Daaroodka qaylada ka baxaya dhibaatooyinka inoogu wacanna waa sidaa. Halkii ay noogu soo shirayeen iyo masnadeennii iyo dhuuqii ay cunayeen baa laga kaxaynayaa. Oromo, Isaaq, cid kasta ayaa caasimadda iska yeelanaysa Jigjiga oo federal governmentka maamulaya. Arrintoodii waa lasoo gabagabeeyey. Marka waxa weeyaan dowladeennu waxaa lama socoto, waxaasoo dadaala oo socda, dad kalea inoo dadaalaya oo inoo shaqaynaya, laakiin dowladeennu waa silent bay ka gashay.
Aha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ma dhamaysa calow? War horta waxa weeye niyow
Laakiin waan soo noqon doonaa.
Horta Somaliland wax hadda dhashay maaha, waa dowladee wax badan soo jirtay oo waxaan ku iri dowladaha Geeska Afrika ka mid ah, Ilaahay ummadiisa oo dhanna og tahay. Marka dowladda Somaliland waa dowlad dimuquraadi ah oo one cod one vote lagu codeeyo. Marka shacabka Somaliland in loo boqo oo dowladnimadooda iyo jiritaankooda iyo waxaan ku iri Somalilandnimadooda looga boqo, taasi marnaba ma imanayso. Marka run ahaantii muhiimaddu waxa weeye Somaliland siyaasiga iyo shacabka, macnihii Somaliland jiritaankeedu waxa keliya tuu ku fadhiyaaba waa shacabka. Shacabkaasina hareerahay ka taagan yihiin oo dee ninkii qaribaya iyo ninkii waxyeeleynaya iyo ninkii macni dee way ilaalinayaan oo dunida maanta wax kale iska daayo. Kii waxaan kuri joogay geela raacayay iyo islaantii tamaandhada iibinaysay Iyo ciyaar iskuulkiibaa siyaasiyiin noqday markaad wax kaloo dhanba ka timaado. Markaa Somaliland muhiimaddu waxa weeye in madaxweynaha wadanka haysta iyo wasiirada iyo macnii markay wax wacan qabtaan la idhaahdo wax wacan baa qabateen, markay wax xun qabtaana oo wadankii xumeynayana dee fartuun lagu fiiqo oo la yidhaahdo waxaas way qariban yihiine ka daaya. Markaa Cali Galoobarow, ilaa hadda dowladdani 7 bilood bay joogtaa. 7-daa bilood ay hadda joogto, shanteeda sano ee la doortay, macnihii mar dowladdu markay sanad joogto ama wax ka badan joogtaa la qiimeeyayo waxay qabatay iyo xisaabtankeeda iyo howlaheedoo dhan la galaayo, dowladdii lagu sameeyaa check up.
Ya su'aal ma ku weydiiya, Libaaxow?
Ku soco inaader.
Yaa ku yidhi adiga sanad baa la xisaabiyaa waxa la weydiiyaa? Yaa ku yidhi waxa? Ma aqoon baad u leedahay mise waxaad leedahay maxaad saa u leedahay anka maxay ka timi arrintaas?
Ma dowladda?
Ha.
Waayo, ma dowladihii hore mise imika wixii dambe?
Maya, dowladnimada
Dowladihii hore lama xisaabtami jirin, laakiin hadda kuwa dambe waa lala xisaabtamaa, ma garata?
Maya, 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 faham, faham. Waxaan ku yidhi dowladnimadu caadigaba ma waxa dhacda innaku waxaan leenahay, ma waxaan ka hadlaynaa nin baa lacag qaatay, nin baa, mise waxaan leenahay dalkan iyo ummaddan, dalkan jiritaankiisii? Anigii oo ka imanaya qurbaha baa layleeyahay Soomaaliya u qaado visa oo ma qaadan kartid, ma jiro waxa la Somaliland waa dowladduna waa ogoshahay. Ma waxay leedahay markaa iska aamusa oo sanad sugaad leedahay sooma libaaxow?
Dee inaadeer, maya, taa kuma lihi oo macnihii taas imaka aniga laftigaygu Hargeysaan joogaa, ma garato, oo waxaan kuri sidii horaan ku yimid jurun baan ku yimid, lama oran fiisa ka soo qaado meele. Tigidhkaan soo goostay, Jigjigaan ku ahaa Addis Ababaan transit ku noqday, toos waxaan u imi Hargeysaan uga soo degay. Wax macnihi sidaan dowladihii hore marka ay wadanka haysteen ay u soo galuun baan haddana u soo galay. Layma oran halkaa aad, layma oran halkaa kale aad, barab iyo tigidhun baa soo goostay.
Cali Golobalow, dadka la diidaya ee la leeyahay fiisaa soo qaata, baasaboorkayga in Maraykanka aniga waxa iigu qoran inaan Soomaaliya ku dhashay.
Yeah, absolute. Maca tigidhka Soomaaliya ku qoran.
Markaa markay odhanayaan Aniga ima odhanayaan because wadankan ku qoran.
Xitaa tigidhka eegata Xitaa tigidhka markaad soo golayso waxaa ku qoran Soomaaliya, Hargeysa ku qoran.
Waraysu'aanu.
Aya, ma waxaan ku weydiinayaa, eeg, haddii
Anigu imaka Cali Galobalow su-aashaadii weydiisay hadda jaslow bil ka hor baa soo goostay tigidhka, layma oran meel kale mar, sida Siraayo markuu haystay waddanka u soo galay baan soo galay.
Libax Yuusuf.
Haye.
Libax Yuusuf, aniga iyo carruurtaydu reer Somalilander baan nahay.
Maxaa?
Carruurtayda waa loo diidayaa marka aan ma soo bixi kara dee.
Ay, caruurtaada waxay ku dhalatay Yurub bay ku dhalatay.
Hey, no problem, edo anigu eg, this is the problem, inaynu fahanaa wanaagsan.
May, anigu waxaan la hadlay walaalkay baa laga reebo reer Jabuuti, yaa lagu yidhi Hargeysa fiisa u qaado Somaliland because aduu baasaboort Jabuuti aad wadataa. Anigaa sharkadii diiday baan la hadlay. Waxay yidhaahdeen meesha dhalashadaada baasaboorka aad wadato hadduu caddaynayo meesha lagu leeyahay fiisa u qaado, haddii baasaboorkaaga ku qorantay waad ku dhalatay, fiisa uma baahni.
Edda waan fahansanahay, laakiin meesha loo socdaan fahansanay anagu waa inaan isfahanaa.
Cali Galobalow, aniga waxaan ku yidhi been kuma sheegaya, 15 cisho gudaheed baan ku soo baxay, layma oran Soomaaliya ka soo gooso. Macnihii transit baan ku ahaa, Addis Ababa transit ku noqday, airportka Hargeysaan toos uga soo degay.
Haye libax, markaan eeg dhegeyso, aniga iyo carruurteedu ma kala lihin gaalo iyo ma kala lihin muslim, Somaliland baa wadanahay. Carruurteeda waa loo diiday, ma soo baxayada. Marka aniga faham waxa ka socdo siyaasaddan leeyahay way ku dhasheen sii daaya iyo dadka badanka dhoofaa waddanka la geeyay waa dhalinyarta ku dhashay qurbaa ku dhashay. Haddaanu nala kala saarayo uga siyaasad meesha taalla wey.
Aniga imika saddex ciyaar la socdaa, saddex.
Handhamaysu shalay toole ayaan samarka horan yaa la keenay carruurta, way iska yimaadeen. Maanta waxa leeyahay no baa la yidhi, waa la celiyay. Anu kumaan garanay tiirkiis ka fadhay goostoo diiday inay tagaan. Carruurtii haddaa la dhoofinaya, maxaa anu ka doonayna meesha? Anu wax kale ma socono. Ma dadka yani difaaci kari waayey their own citizen oo runaanta iyo dhaqaale waddanka keena ayaan odhan karnaa dowlad baa ayaan ku aaminayna? Marka anu ma garanayo waxaan markaa doonaysa tirahay dowlad baa lala xisaabtama sanadii. War dowlad waa day by day. Waxyaalo waxaa jira saa looga baahay, laakiin waxa weeye jiritaankaaga dadka ka soo horjeeda ee promote garaynaya inaad ummaddan ay la shaqeyso dowladda Soomaaliya waxay wado oona kalma soo baxayn waxbana odhanayn.
Anu ma arkaya marka libaaxana waxa u difaacay doona ma garanay dowladda Somaliland.
Maya, inaad eer Somaliland inaad waa dhiiggeena iyo xilyaheena inaan difaacno xaq baynu inaad u leenahay kowdhe. Ee talabaad, Soomaaliya inaad eer dee waxay allaaliyo waxay tahayba ma jirto, meel ay maamusho iyo meel allaaliyo meel ay haysato. Waxaan ku idhi xaafad Muqdisho ka mida ma maamuli karto.
Iyadoo iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaan u baahannahay
Gebigeedaba Ruwaandhiis iyo Etoobiyaan iyo balaayo dhan baa haysato, xorba maaha inaad eer kowdhe.
Haddaanay xor ahayn waa tan adiga haddana kugu mashquulsanuna kaa dhammaan la.
Waynu iska celinaa inaad eer, runteenu sheegaynaa, indhahaynu ka gelaynaa, ma garat? Oo waxaynu odhanaynaa adeer hana sheegano, Muqdishaynu qabsanaynaa, Muqdisho.
Dhegeyso libaaxu, inaada eeg, dhegeyso. Waxaa jirta dowlad eeg imika ka soo qaad waxyaalaha isweydiin waxaa ka mid ah way u baahan tahay inay fahanto, way u baahan yahay fahano oo isleeyahay dadka badankood ma fahansana. Waxa weeye, anuu haddaan maanta askari ahay Hargeysa joogo oo lagu yidhaahdo inankaa waa Somaliland buu yuu u ololeynayeen soo qabo, anuu haddaan citizen ahay reer Somaliland gudaha joogo waxaan lahaa maya, ninka uu saxsiin farax ka qaada. Laakiin timaad ma jirto. Shalay waxaa noo soo galay odo dhan oo mujaahida, wuxuu noogu dhaartay inay ogaansi lagula jiro dadkii SNMta. Been ma sheegay, hore mudan mujaahid la garanayaa. Libaaxo, haddaynu rabno inaynu inagu iskana eg inaad dowladda taageerta, anu kuma diidan, saa doonta u taageer mabda'aaga wato, laakiin factka aynu ka baxsan mayno, waynu ognahay. Narrativekay dowladda la akhriyaysaa maaha wax odhanaya Somaliland baan yaan rabnaa, ma jirto taas meel ay ku qoran anu ma arag. Maantana waa la sheegaya ninka Khadar la waraystay oo madaxtooyada fadhiya iyo wixii alaali waxay soo qabteen oo dhan. Waxyaalahan ka hadlayna waa fact weeye, maaha wax anugu aan samaysanay maaha. Narrative-kan aan leeyahay waxa la akhriyaya maamul goboleed baanu nahay oo gooni goosad baanu nahay, waxa la akhriyayo in caawdhan iga sheekeynayna ay fact ee dadku hal arkayaan, idinku maxay u arki weeye?
Global Somali islamyadaa Somaliland xoreysay.
Anu kuma aba SLM baan
Ilaahay abuurtayoo wax ka qaadi kartaana ma jirta baa kuri qof bilaadanoo waxaan kuri sidaa u eegi kara oo dunida ku nool, wallahi inaan
Miyaad fahmin libaax? Libaax miyaad fahmin? Anu ma kuma diin, anigu waan ogahay inaanan wax lagaa qaadayn, laakiin meesha laga waa siyaasadda maskaxda waa lagu dhacaya. 34 sannadood baa Somaliland laleeyahay waa laba aqoonsigaa maqan. Xagee ku maqan yahay? Waa beene, aqoonsi waad haysataa adigu.
Waaba aqoonsigaa maqan baabay la waalinayo 34.
Maya, aqoonsi.
Maxkamadda maxaa inoo diiday inaynu ka furanno dacwad maxkamada caalamka?
Waxaan ku yidhi maxkamad ka dhaafa, waxaan ku yidhi libaax, waxaan ku weydiin, waxaan ku yidhi
Waxa aad difaacaysaan ogolaan in maxkamadda la tago. Siyaasigan adigu aad difaacaysaa Somaliland ma aaminsana. Siyaasigeena 60kii ilaa maanta maxay bannaanka inoo dhigeen dalkan uma
Absolute, siyaasiga ina waalinayo, cidda ina waashay waa siyaasi.
Eeg, eeg libaaxow, ninkan iminka meesha fadhiya wuxuu la dagaalamayaa maadaama uu la shaqaynay dowladdii Soomaaliya ee Islaamtu la dagaalamaya, fikradaa uu qaba.
Hadduu Islam hadduu la dagaalamo sigaas ka tegaya in adeer.
Ya haddaba de anigu waxaan kula.